Waxaynu joognaa Bristol, waxaanaynu halkan doonaynaa inaynu kaga dhawaaqno, haddii Ilaahay nagu simo, xubnaha laanta Bristol oo martigelisay kulankan iyo isku imaantinkan maanta magaalada Bristol. Marka hore waxaan aad iyo aad idinka raali gelinayaa waktiga aad fadhideen iyo muddadaad na sugayseenba. Aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa. Waxaanan idinka mahad celinayaa waktiga aad soo hurteen dadka ka yimid magaalooyinka muxuu ahaye aan ahayn Bristol. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, wakti baad soo hurteen. Waxaa halkan ila fadhiya guddidii mustambeedka oo uu ka mid yahay guddoomiyihii mustambeedka Ibraahim Carab, oo isagu ugu soo horreeyey dadkii magaalooyinka kale nooga yimid. Ibraahim aad iyo aad buu umahadsan yahay waktigaa uu ilaaliyey iyo waktigaa dheer uuna sugayey. Ibraahim, waanu ku haynaa, waanu kaga mahad celinaa, jasaaka Allah khayr. Sidii caadadaynoo ahayd, waxaynu ku furanaynaa marka hore barnaamijkeennan aayadaha Qur-aanka Kariimkaa. Waxaa inoo akhriyi doonaa Ismaaciil Bashiir Sheekh Aadan. Ismaaciil, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. صدق الله العظيم.
Jasaaka Allah khayr, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Ilaahay ha inagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimkaa, kuwa ku cibro qaata ee ay waano noqoto Ilaahay inaga dhigo. Barnaamijku inoo furan yahay. Mar haddaynu ku furanay aayadii Qur-aanka Kariimka ahaa, waxaan imika inoo saarayaa heestii calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu iyadana 2 daqiiqo insha
Geesiyaashii naftooda u sameeyey qarannimada Somaliland. Isku kugu salaamay. Midnimo walaalnimo, gobanimo. Midnimo walaalnimo, gobanimo. Islaamnimo kugu salaamay. Samo samayo. Islaamnimo kugu salaamay. Samo samayo.
Imika waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka guddoomiyaha shir guddoonka guddida la dooran doono ee Bristol, Xuseen Axmed Caydiid, oo kelmadda ay soo dhoweynta martida inooga timi magaalooyinka kale iyo guud ahaan madashaba soo dhoweyn doona iyo kelmaddii uu ku lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Marka ugu horeysa, Ilaaha weyn oo waaxidka ah ee halkan isugu keen wada keenay ayaa mahad leh, cidina aanay la lahayn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta mar kale idinku soo dhoweeyo Bristol, anuu badanaaba u lahaan jiray soo dhoweynta. Marka laamaha ka yimid debedda ee Cardiff ugu horeyso, ee London ku xigto, ee Liverpool ku jiro, Birmingham ku jirto, laamaha reer Kulmiyo oo dhan iyagana halkan ayaan ku soo dhoweynaya marka ugu horeysa. Horta waa Bristol magaaladani, bishuna waxa weeyaan 2, 2023, bisha muxuu ahayd June, July baan u jeedaa, sorry, waxa iga lumiyey kowdii lumiye. Bisha July waa 2. Marka waxaan leenahay xisbigii in loo guntado, imanka waa urur oo ururadu ka mid yahay, ina markaa si wanaagsan loo dhiso, laamihii kalena la dhiso ayaanu loo doonayaa. Aad iyo aad baan marka ugu horeysa idinku mahadnaqayaa sida sharafta leh uga soo qayb gasheen laamaha Kulmiye ee magaalooyinka kale ka yimid. Waxa weeyaan East London, West London, North West London, Liverpool, Cardiff way ugu horeysay. Marka taloyaa kale maqan, South East London. Marka inta kalena idinkaa ku darsan. Far East, Far Eastna way joogtaa. West London waan sheegay, North London, all London oo dhan. Cardiff waa Cardiff, iyadu way toban sheegan tahay, waa jaarka iyagii weeyaan, iyagu waa gudoomiye Khatar baa halkan joogta, Allah daaye. Marka waxaan leeyahay, anyway, soo dhowaada. Waxaan tagna halkan doonaya inaan ka salaamo madaxdeennii, madaxweynuhu ugu horeeyo Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo xaasaskooda. Waxaan xoog iyo xoog halkan hambalyo uga dirayaa iyo salaan, inkastoo ay ciiddii naga tagtay, ciidamadeenna qaranka sida, qaranka qalabka sida oo xoog iyo xoog aynu ugu degennahay, difaaca waddankana haya. Marka waxaan leeyahay hala taageero waddanka Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Kulmiye waxa weeyaan waa markii labaad madaxweynaha noqday, markii saddexaadna waa la filayaa. Horta ururadan ha kasoo dhex boodo, kasoo dhex boodona. Markaa waxaanu filaynaa un ina madaxweynimadii loo tartami doono, madaxweynenimadana cidina inaga badin mayso, insha Allahu tacaala. Marka khayrkaan idin rajaynaya, waan xoog baan idin salaamayaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Kusoo dhowaada Bristol. Bristol waxa weeyaan hoygii kacaanka, kicitaanka SNM, Kulmiye. Aniguna waxaan ahay odaygii weynaa ee meesha backbencherka ka ahaa. Marka khayr baan idin wada rajaynayaa. Halkaasaan hadalkan idin soo gaabiyay, in badan baan sii wad lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan kaloo kusoo dhoweynayaa marti sharaf kale oo xisbiga UCID ka socda inala jooga, oo Khadar Laan iyo Maxamed Cali halkaas iyaguna fadhiya. Waan soo dhoweynayaa iyagana, xoog baan soo dhoweynayaa. Marka waxaan leeyahay xoog baan idin salaamayaa mar kale, khayr baan soo.
Waxaan halkan maanta ku soo dhoweynayaa ururka Kulmiye oo noqday intii ururada la furay ururkii u horreeyey ee doorta guddoomiyaha UK, Axmed oo naanistiisu tahay Axda, iyo guddoomiye Axda iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed BBC oo nin malaqabeena. Waxa weeye oona fariintaan dirayaa ay tahay, maadaama ahay suldaankii guud, fariintaan dirayaa waxa weeye markay ururadu helaan dad shaqaynaya, dadkaa in la ilaashado weeye. Waanu ognahay guddoomiyaha intii uu hawl soo maray, nin dhalinyaro ah, energy badan ku jiro. Guddoomiye ku-xigeenkiisana Bristol buu ka soo jeedo, annaka aad u naqaana. Marka dadka caynkaasi ururka ay gacanta ku dhigaan, waa jaanis weyn oo ururkii u soo kordhay, kadarta iyo hiilka hadda lagu jirana ka saari karaa. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka waddankii jooga, xisbiga mas-uuliyiinta ah, inay garab galaan. Annakuna haddaanu nahay qurba joogti iyo kaanu daba joogna. Waxaa kaloon maanta halkan u hambalyeynayaa Guddoomiyaha laanta Bristol oo anin reer Awdala markii koowaad ku guulaysta, Siyaad Tukaale Riiraash oo aabihiina oo ahaa odayaashii Somaliland wax ka dhisay, guurtida ka mid ahaa, siyaasadda imkana caaqilka reerkooda ah. Waxa weeye waxaan leeyahay siyaasadda meel fiican buu kaga jiraa, waa nin firfircoon oo maad aragtay laanta Bristol wax badan ka bedeli doona. Waxaan isleeyahay isagana hambalyo guddoomiye ayaan leeyahay. Waxaa kaloo salaamaya dadka reer Bristol dhammaantood ee halkan jooga, London dadka nooga yimiday, taraagga intaa leeg soo galay. Waxaan leeyahay dee xisbigiinnii baad sare u qaadaysaan, waad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay magaalooyinka jaarka oo dhanna waxaan leeyahay dadkii kasoo qayb galay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada magaalada Bristol gacmo furan, dadaalkiinana halkaa ka wada baan leeyahay, maadaama la tartamayo halkaa ka wada baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إله baa mahad leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkan dib u dhiskii xisbiga inaan ka soo qayb galo maanta oo bishu Julaay ay tahay 2, 2023-ka. Hadalkaygu wuxuu isaga badnaanayaa maanta salaan iyo mahadnaq iyo tusumayn, insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan salaamayaa shirkan xisbiga, dibudhiskii xisbiga ee lagu dhisaayo guddidii Bristol. Waxa aan salaamayaa oo u mahadnaqayaa guddida fulinta ee xisbiga ee lagu dhisay 7dii bishii May 2023 ee West London. Waxaan salaamayaa oo u mahadnaqayaa guddidii musdabeedka ee hore ee aan guddoomiyaha u ahaa oo aan aad iyo aad iila soo shaqeeyey oo maalinkan maanta xisbiga ka saaray, meelo badan ka saaray, dhibaatooyin badan ka saaray, maalinkan maanta ee tacab badan geliyey xisbiga oo dhulka jiifa saruu qaaday oo ila qaaday. 7 sano ayaa guddidii hore ay jirtay, annana aanu jiray. Xisbiga wax maalinkan maanta uu qabtay oo maalinkan maanta la sheegi karaa ma ay jirin, sidii doorashadii madaxweynaha maanta Muuse Biixi Cabdi doorashadiisii intii ka dambaysay. Dabadeedna guddidii fulinta waa og tihiin in ay markaa baashaashay oo maalinkan maanta hawsheedii qaban kari weyday oo kala tafaraaruqday oo ay dhowr maalinkan maanta qaybood ay u kala kacday, qaar ku taagan waddadii saxa ahayd ee loo jeexay xisbiga iyo qaar sameeyey leexasho sameeyey iyo ujeedooyin badan. Markaa annagoo ka shidaal qaadanayna xeer hoosaadka xisbiga oo na farahayay qodobka 8aad in markay arrintu saa ay noqoto inaan u kacno maalinkan maanta ah oo xisbiga badbaadinno, oo aan dabadeedna idinsoo dhex dhignay oo taladiinnii qaadanay oo aan ugu taageerteen oo aanu hawshii soo qabannay oo dhammaystirnay oo aanu 4.5 ardayadii dib ugu celinay guddi 19 ah oo dabadeedna soo magacaabay oo aanu shirkaa qabannay oo ku magacawnay oo ku dooranay oo maalinkan maanta fartaag lagu doortay iyo qof qof lagu doortay. Nin waliba ha iska hadlee, waxa weeye tii xaq ahayd baanu marray, tii sharcigu na farayay baanu marnay, iyadaana tii rasmiga ahayd ah, iyadaana tii xisbiga dib u dhisaysay, iyadaana tii wax qabanaysay. Waxaan leeyahay guddidii mustabeedka oonu mahadnaqayaa. Maanta waxaa ka jooga waan malaynayaa Xuseen Axmed Caydiid, Axmed Cali Killi, Cid kale miyay joogtaa? Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jaamac Cali Muuse fulintii buu ahaa hore. Imika guddida mustabeedka maantana waanu ku joognaa, ilaa shan baanu ku joognaa baan filayaa. Markaa hawl badan ayaanu intii waanu shaqaynaynay, rag firfircoon ayaa ku jira. Xuseen baa ka mida, Maxamed Cismaan baa ka mida, waxaa ka mid ah maalinkan maanta Jaamac Cali Muuse anaa guddoomiye u ah. Waxaa ku jira Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Tukaale Gudaal, Maxamed Gudaal, sooray, Cabdiraxmaan Maxamed Gudaal. Markaa Maxamed Cismaan waa sheegay, Xuseen Maxamed Xasan ayaa isagona guddoomiye ku-xigeenkii waa kalkaa fadhiya. Waxaan leeyahay hawl waa guddi shaqaynaysa, waa guddi firfircoon, waa guddi garab taagan. Waana wada shaqaynaynaa, waana isogolnahay. Waxaana weeye waanu idinla qabanaynaa oo idinla kicinaynaa. Guddida fulinta ballanqaad baanu u qaadnay in aanu la shaqayno ilaa inta ay isku daba dhacayso ee ay kaalinteeda qabsanayso. Waxa aan halkaa uga gudbayaa tamaanta taagan waxa weeye haddaba xusbigii maantay bilaabatay, dhismihii xusbigu Bristol bay ka bilaabatay. Waxa weeye waa taa boorka laga tumay Bristol, guddideeda waa taa la magacaabay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaana weeye action balaanka aan doonayno inuu xusbigu ku dhaqaaqo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Bristol odayaasheeda maalinkan maanta, dhalinyaradeeda, raggooda firfircoon, hadday tahay guddoomiyaha cusub ee la doortay, hadday tahay fulinta ragga kaga jira, hadday tahay Xuseen Axmed Caydiid mustabeedkii hore, dhammaan suldaanka hadday tahay, dhammaan aad baan idiin bogaadinaynaa, aad baanan idigu mahadnaqaynaa. Waxaana weeye calankii kor baa u qaadeen xusbiga, waana bilowdeen. Insha Allahu tacaala laamaha kalena ha ka daba dhaqaajiyeen, ha ku daydeen. Waxa weeye markaa fulinta waxaa u taalla inay hawshii dardargeliyaan oo sidaa ay Bristol uga bilaabeen ay laamihii kalena uga bilaabaan oo ay isu soo jiidaan dadka oo ay buuxiyaan haddii wax dhiban yihiin. Wixii aanu la qabanayna waanu ballan qaadna, waan la qabanayna insha Allahu tacaala. Marka waxa aan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa oo kusoo maalinka maanta kusoo gunaanadayaa waxa weeye xusbigii maanta wuxuu noqday maalinkan maanta wuxuu noqday urur buu noqday. Waana halgan baana la gelayaa. Waxaa la gelayaa maalinka maanta campaign baa la gelayaa. Waxa weeye dhaqaala loo baahnaanayaa. Waxa weeye halkii aynu ka hayn jirnay baynu ka haynaynaa. 8dii sano ee mucaaradka aynu ahayn ayaynu dib ugu soo noqonaynaa. Mucaarad mayna, muxaafad baynu nahay. Laba waxaynu haynay iminka, laba xilli baynu haynay dhowr iyo toban sannadood. Mar saddexaadkana waa ku guulaysanaynaa haddaynu kaalinteena ka soo baxno. Waxa weeye wixii lanooga baahda diyaar waynu ahaanaa, waynu jeebka gacanta gelinaa, waynaan lacagta aynaan la jeclaysan, waa inaynu bixinaa maalinkan maanta, waa inaynu maalinkan maanta is aaminaa, waynu daacad isu noqonnaa, waa inaynu wada shaqaynaa, waa in qabyaaladda la dhaafaa, waa in cadaaladda lagu shaqeeyaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin reer Bristol. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa weeye waa hormuudka xusbiga ayay maanta taagan tahay, horena u taagnayd. Qoladeeda Kaardifna jaar baanu nahayo, annagaa beriga hore calanka sidii jirayo, iminka haa ku wada jirra, waan wada wadnay iyo East London iyo West London, Hodan. Marka iminkana waxaan leenahay Kaardifay boorka iska tug, waad aragtaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddidii Bristol oo aan ku dhawaaqi doono shanta xubnood ee guddida fulinta ee halkan insha Allah noqon doona. Marka gacantaag bay noqonaysaa, qof walba magaciisaa yeedhinayaa. Markaa deetana insha Allah waxaan rajaynayaa in codka kalsoonida ay heli doonaan ee madasha. Waxaa ugu horeeya guddoomiyaha oo ah Siyaad Tukaale Riilaash, waa guddoomiyaha.
Marka waa gacantaag. Istaag, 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 halkan iisoo istaag.
Maya, dhabarkooda, Cabdirashiidow, odayaasha dhabarkooda, dhabarkooda istaag.
Halkaa ii istaag. Maybe halkan ii istaag, dhexda iisoo istaag, walaal, dhexda iisoo istaag, halkaa ii istaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa majority. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jasaakum Allah khayr. Hal diidan male, sidaasuu ku ansaxay, sidaasuu ku ansaxay guddoomiye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu yeedhayaa iminkana guddoomiye ku-xigeenka Cumar Aw Axmed Cumar Dooli, kusoo dhawow madasha. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay Cumar, uu soo istaagay. Waxaan rabaa iminkana waa madashu waa gacantaag, madashu waa gacantaag. Guddoomiye ku-xigeenka Cumar, waxaan rabaa madashu waa gacantaag in gacanta loo taago. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Cumarna wuu soo istaagay. Waa majority, afar qof baa ka aamusay, ciddii dani ma jirto. Sidaasuu ku ansaxay. Iminkana waxaan israacinayaa xubnihii kale ee guddida fulinta, xogayaha, khasnajiga iyo afhayeenka iyo guddoomiyaha garabka haweenka. Intaaba waan israacinayaa. Waxaan ka xumahay oo aan iminka madashaynala joogin guddoomiyihii garabka haweenka oo cudur daaratay, laakiin iyaduna inoo muxuu ahaye qoran. Marka waxaynu doonaynaa afartaa xubnood iyagana inaan duuduub aan. Xoghayaha waa Naasir, khasnajiga waa Sahra Xaashi Muuse, afhayeenka waa Bashiir Cabdi Cabdilaahi. Hay soo istaagaan Saare Xaashiyo Bashiir, hay soo istaagaan. Waxaa kaloo aan madashan ugu yeedhayaa isagana guddoomiyaha garabka dhallinyarada Maxamed Xasan Cabdilaahi Ogo. Maxamed Xasan Cabdilaahi Ogo, Maxamed hadduu joogo ha soo istaago. Waxaynu u taaganaa xubnaha aan xaadiriyey. Waa madashu waa gacantaag, cidda ogol iyo cidda diidan gacanta ha loo taago. Inta ogol baan ka wadaa, gacanta ha loo taago.
Maasha Allah, waa majority, laba qof ayaa ka aamusay. Xubnaha aan halka xaadirina sidaasi ayay ku ansixeen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guddida cusub ee la doortay ee laanta Bristol, waxaa runtii idin taalla hawl weyn. Xusbigii Kulmiyeeda weydeen urur buu noqday. Magaalada Bristol waxaa lagu yaqaanay magaalada ugu abaabulka iyo dhaqdhaqaaqa wanaagsan magaalooyinka UK. Maadaama oo ay kaalintii laydinka bartay ay bannaan tahay, waxaa laydinka rabaa inaad istaadhaan laamaha kale ee UK si ay iyaguna idinku daydaan. Laamaha kale ee inooga jooga, muxuu ahaayey, UK, laanta Cardiff oo Khadri ka fadhido, waad mahadsantahay Khadra. Laanta East London, Khadija Deman. Laanta West London, gudoomiye ku-xigeenka Ismaaciil Bashiir. Liverpool oo Mustafa inooga joogo iyo Birmingham oo Maxamed Aadan inooga joogo. Aad iyo aad baa idinkuna mahadsan tihiin. Waxaan idinkana insha Allah rajaynayaa inaad xubnihii kala dhammaystiri doontaan oo sida Bristol oo kale idinkuna xafladiinii u qabsan doontaan si ay magaalooyin kale idinku daydaan insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa inaad ii fadhiisataan xubnaha la doortay, guddidii iyo dardaarankii. Waxaa markaa aan siin doonaa kelmadda mahadnaqa guddida muxuu waxaan siin doonaa xubnaha, muxuu ahaye, mahadnaqa, kelmadda mahadnaqa waa siin doonaa guddoomiyaha, laakiin intaanan intaa u gelin waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka guddoomiyaha shirguddoonka Xuseen Axmed Caydiid oo inoo u dhawaaqi doona shantii xubnood ee guddida, shanta xubnood ee guddida mustambeedka ah. Xuseen Axmed Caydiid, soo dhowow, halkan ii kaalay si aad igu xubnaha mustambeedka aad igu xaadirisa loona ansixiyo insha Allah, codkana loogu taago.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum mar kale. Horta marka ugu horeysa, intaanan guddigan mustambeedka Bristol aanan u gelin, ma ismaqlaynaa horta? Ma ismaqlaynaa?
Waa lagu maqlaya.
Waxaan marka ugu horeysa isleeyahay xoog ugu mahadnaq hablaha reer London iyo Cardiff. Waxaan munaasibadan aad iyo aad uga mabsuuday halkay gafeen hablihii reer Bristol, waxaa loo buuxiyey hablihii reer London iyo Cardiff. Maasha Allah, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan filayaa inay malaha way soo socdaan reer Bristolna oo ma foga, qaarna way joogaan, in badanna way joogtaan, laakiin waxaan doonaya inay meesha oo dhami camiranto oo la is arki waayo. Marka waxaan leeyahay, anyway, waa mahadsantihiin, xoog baa mahadsantihiin. Hablaha reer Bristol waa habla qaali ah oo qiimo badan. Anigu waa kuwii ugu horreeyey ila shaqeeyey weeyaan markaan guddoomiyaha ka ahaa halkan. Waxaan imanka kolley haddii guddi la sameeyo fulineed, waa inuu mustambeedna ka dambeeya, waayo mustambeedku waa khatar weeyaan, waa isu celiye. Marka waxaa weeyaan Bristol, Cabdirasaaq Ibrahim Kooshin Alfa, Suldaan Mahdi, Suldaan Mahdi ka labaad, ka saddexaad Maxamed Axmed Madar, ka afraad Maxamed Cusmaan, ka shanaad Ugaas Cali Nuur. Shantaasina waa mustambeedka ya waxa weeyaan waxay noqonayaan mustambeedka iyagii hore oo kale noqonayaan.
Very good team, very good team.
Marka Bristol way ka adag yihiin. Khayr baan idin wada rajeynaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum. Oo soo socdaa inankime waan fadhiisanayaa markaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xuseen oo inoo akhriyey guddida mustambeedka ee laanta Bristol. Runtii guddidan kumay jirin xeerka guud ee xisbiga Kulmiye berigii hore, laakiin dee maadaama iminka waktigan dambe khilaafku iska batay, waxay soo jeediyeen odayaasha iyo waxgaradka reer Bristol in mustambeed ay u noqdaan guddida fulinta ee Bristol. Xeerkoodana waa la isla eegi doonaa oo dee waa laga tashan doonaa. Taasi waa taas, saasay ku timid. Haddii ay macnaha laamaha kale iyo dee madasha guud ahaanba ay isweydiiyaan sida ku timid, waa sidaasay ahayd. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Iminka waxaan iska sii gudageli doonaa dadkii aan meesha kusoo casuumiyey madasha ka hadli lahaa. Waxaan soo dhaweynayaa oo aan muxuu ahayey mustambeedkii ayaan iminka laba xubnood uga yeedhayaa oo isku xigsiin doono. Guddida fulintana cid baan uga yeedhi doonaa, guddoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenka way joogaan. Waxaan u yeedhayaa iminkana Jaamac Cali Muuse oo kelmaddiisa isaguna halkan inaga yidhaahda. Jaamac, kusoo dhawow, xogayaha guddida mustambeedka.
Bismillah, bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle marka u horeysa. Marka xigtana waxaan ugu mahad aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii dadweynaha ama bahweynta Kulmiye ee magaalada Bristol. Laanta xafladan maanta inoo hirgelisay inaynu isugu nimaadno, aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin. Marka xigta waxaan halkan dhammaantood ka salaamayaa dhammaan dee qormooyinka kala duwan ee xisbiga Kulmiye halkan fadhiya, mustambeedka ugu sarreeyo, guddida fulinta, dhammaan laamaha, anigoon kala qaadqaadaynin, UK oo isku dhan oo majoritygooda ay halkan joogaan. Kolay hadalka dee badidiisii waa la yidhi. Kelmad bogaadin un baan halka marka horeysa waxaan ku faraxsanahay runtii dad in badan aan is arag oo halkan wejiyadooda macnaha dee waynu iska nasanay baryahani, aan in badan is arag inay maanta halkan isaga muuqdaan oo isku arkeen goobtan oo kaadiriintii Kulmiye ah. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhawaada, anigoo ah xogiyihii guddida mustambeedka ee xisbiga UK ee Kulmiye. Tala ahaan waxaan soo jeedinayaa un xisbigu de in doonaynu imka nasasho ku jirnay baryahanna, saa la socotaan xisbiga dibadda ayaa lagaga soo duulay, nin ogya nin aan ogeynba. Saad la socotaan, dad balaagiyadu ama sokodadu ay meelo kale ugu jiraan ayaa ka dhex toosay xisbiga laftiisa. Sidaa awgeedna iyadoo ballan lagu qaaday sidii looga shaqayn lahaa xisbiga in lagu burburiyo. Xisbiganina xisbi saa dee ciyaar kolleyba ku burburaya maaha, waa xisbi ruudkiisa hoose uu kasoo jeedo mujaahidiintii runtii SNM iyo bilowgii Somaliland iyo Somaliland oo dhanba. Haddaan isku qaado, waxaan idinkula talinayaa dhammaantiinba horta marka horeysa inaynu inagu mar walba wanaag aynu ku shaqayno, inagoo cidna xumaan uma hayno. Sharafta iyo karaamada xisbiga mujaahidiintii xisbigan sameeyey iyo kuwa maanta gacanta ku haya iyo kuwa bixi dhalanaya ayaynu matalaynaa. Sidaa awgeed rag iyo dumarba inaynu inagu mar walba wanaagu ka shaqayno. Walaalaheenaa khaldamay ee markii xilkii ka dhammaaday garan waayey xisbiga mas-uuliyaddu, haddii imka intiina dee mas-uul ka dhigo, guddoomiyaal iga dhigo, mas-uuliyadda saaran waxa weeye xitaa dhibaata hadday timaado inaan isku dayo inaan idinka sabanta bixiyo, maaha inaan cararo. Cararka kuma jirto, dadku wuu isqaban karaa, siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa. Marka hadday laamaha halkan laga doortay maanta tahay mas-uuliyadda la saaray, iyo hadday kuwii markii hore la doortay tahay, iyo hadday guddida muslimbeedka tahay, iyo hadday maamulka iyo structureka guud ee xisbiga tahay ba ay tahayba, mar walba waxaan aan idinkula taliya, idinkula dadaalay inagu inaynu mar kasta wanaagga iyo xagga magaranaysa sympathyga xisbiga aynu ilaalino. Wax kasta oo dhaca burburkiisa iyo wixii dee dhibaato ku keenayaan aynu iska ilaalino, feejignaana aynu dhammaanteenba u yeelano dacayadaha raqiiska ah ee matalan oo kale. Dee haddii inta cid laynagu soo dhex darsado, ciddii ay isku daydo, markaa xisbigan tacab baa galay. Koley Bristol ama magaaladaynu maanta joognaa waxay ahayd magaalooyinkii xisbiga ruudka kala bilaabay. Anigu guddidii u horreysay ee laanta East London markii laga sameeyey East London, guddidii u horreysay Kulmiye maalintii la taagay baan kow ka ahaa. Ilaa maantana meel loogama bixin. Rag fara badan iyo dumar fara badan oo ilaa maalintaasi aanu taagnaa dee taagnaana way jiraan, Hodan ka mid oo Khadar ka too, Foosi, dad fara badan, Khadadeema ka too, Foosiyada kale ka iyo xubno fara badan oo halka jooga.
Caaqil Saleeman Nugaalo halkaa, dhammaan dadka halkan fadhiya, dee dadka saa tacabi soo geliyey ee almost 20, over 20 years dadaalka ugu soo jiray, maanta in si yaroo simple ah haddii qofka u dambeeya inaga hadhay aynu ka ogolaano maaha. Innagaan cidna xumayna. Waxaan idinkula talinayaa xisbiga sidaa majeeraha ugu qaban lahayd ee wax kastoo dhaca iyo wax kastoo idinka hor yimaada inaad ku tala gashaan. Wanaag baanan idiin rajaynaya meel kastaa joogtaan. Mar kale reer Bristol waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xogaye Jaamac Cali Muuse. Iminkana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan idinka mahad celinaya waqtigiina. Hadalkaynu soo koobkoobana insha Allah. Waxaan xubnihii halkan laga xaadiriyey ee Xuseen Axmed Caydiid uu xaadiriyey mustambeedka guddida Bristol ayaa waxaa laiga codsaday xubnaha uu idiin xaadiriyey in iyagana shirka lagu ansixiyo. Way fadhiyaan, madashanay fadhiyaan. Marka Cabdirasaaq Ibrahim Kooshin Alfa uu fadhiyaa, Suldaan Mahdi oo dhinaca kasoo xiga uu fadhiyaa, Maxamed Axmed Aadan uu fadhiyaa, Maxamed Cusmaan uu fadhiyaa, Ugaas Cali Nuur uu fadhiyaa. Marka xubnahana waxaan rabaa iyadana gacanta loo taago iyagoo isku dhan oo guddidii mustambeedka ah.
Xagga ma noo istaagaan?
Halkaa ay joogaanun hay istaagaan.
Gadaal ha noo istaagaan.
Halka dambe hay istaagaan. Wuxuu iga codsaday inaan kuwan halka dambe istaagaan, deetana iyagana loo geliyo muxuu ahaayey flowerkii.
Guddiga marjac miya? Guddiga marjac miya?
Waa loo wada gelinayaa guddida. Cabdirasaaq Alfo, adkayso, waad gabowdo, guddidii mustaqbeed ka taageen.
Waan iska sii wadanayaa barnaamijka. Waxaan iminka u yeerayaa qaybta laamaha, waan iyagana dambiisisanayaa. Waxaan u yeerayaa iminka guddoomiyihii la doortay laanta Bristol, Mr Siyaad, oo kelmadda mahadnaqa iyo halkan madasheeda kaga odhanaya. Siyaad waxaa kaloo idin xasuusinaya isagaa ku hadlaaya guddidooda fulinta afkooda, markaa xubinta u hadlaysaa waa guddoomiyaha.
That's fine.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaantiin asxaabta ka soo qayb gashay meeshan. Qof kasta mansabka uu kursiga ku fadhiyaan ku salaamayaa. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaa mahadda koowaad horta Ilaahay, Ilaahay baa mahadda leh. Mahadda labaad dadkiina ka soo qayb galay xafladda ayaa leh. Waxa ugu horeyn horta aanan iloobeyn reer Cardiff oo bresiis ahaa oo maanta labadii duhurnimo sida aan ku soo qornay ogeysiiska halkaa joogay labadii duhurnimo, labadii duhurnimo joogay. Guddoomiye Carab, waxaynu u baahan nahay dhowr guddoomiye Carab oo kaleanu u baahan nahay.
Absolutely.
Libaaxu markuu uu maaragtana wiilkiisa uu tababarayo saasuu qabta, saa isagu sii baraa. Guddoomiye Carab rag badan buu saa u soo qabtay, soo tababaray. Guddoomiye Axdaa ka mid ah. Marka waxaanu leenahay insha Allahu inaanu yeelanno dhowr guddoomiye oo guddoomiye Carab oo kale ah. Ma hadda labaad waxaa le reer London, hablaha reer London, weliba hablaha reer London oo hablihii reer Bristol ka soo badiyey. Waa yar qarsanayno, waa yar
Gudoomiye Khadar inay joogtaa.
reer Cardiff adig waa dadka tababartay weyn oo guddoomiye Khadar aad baan u salaamaya iyadana. Waxa weeyaan markii hore waa yar qarsanayna, laakiin waxa Caydiid baana yar qashifay oo dumarka waxaan lahaa yar qarsho bal yar caloosha, laakiin de wanaaga ugu haya.
Laakiin yar qariyaan waxay noqotay ya baashaas ku qeexiyeen, laakiin maadaama Xuseen maqashifay, dee waxa weeyaan wax la qarsadaa deeta ma jirta. Aad baad u mahadsan tihiin. Reer London ayagaa keenay waxaa meesha lagu wada dekoreeyey, decoration ayagaa keenay, iyagaa gacantooda kaga shaqeeyey, iyagaa waxaasoo dhan qabtay. Laakiin waxa weeyaan waa ni haynaa, de waa ni haynaa insha Allah, waxaan ina haynaa weeyaan, ma ilaaweyno. Intaas waa mahadnaqii. Dabcan suldaanka iyo maaragtaan guddida mustambeedka iyagana aad baan u salaamaynaa. Waxaan kaloona aad u salaamayaa u hambalyeynayaa guddida UK, laba xubnood oo firfircoon waan ku leenahay annaga laamaha ugu nasiib badan, gudoomiye BBC, gudoomiye ku-xigeenka BBC iyo Cabdirashiid baanu ku leenahay. Waxaanu is leenahay dee kulley inigama aqoon badin oo inigama wax aqoon badina, laakiin haddana waxoogaa waa niga firfircoonna. Intaasaan ku helay labada xubnood. Inaguna insha Allah in kalaad ku yeelanaysaan. Suldaanka qurba joogta reer Somalilandna waa reer Bristol isaguna. Isaga waan ku faanaynaa, waddanka waan ku faanaynaa inuu Ibraahim Carab oo kale uu noo noqda rabnaa isaguna insha Allahu. Taasi waa taa. Aad baad adigu mahadsantihiin maanta inaad xilka ay doorateen. Sideedii dambe, sideedii sane ugu dambeysay horta halkan xusbiga halkan baan kala shaqaynayay. Guddoomiyahayagii maalintii uu Muuse Bixi kursiga ku fadhiistay baa waxaan u dirnay wadankii. Intuuna ku fadhiistay koombaligii baan dirnay, koombaynkii baan dirnay. Asagoo Laascaanood ka kaambay garanay oo Laascaanood ka sii socda ayuu dhexda agsidoo ku dhacay oo gacan buu ka jabo ku dhaawacday.
Nalka, nalka saaxiibow. Nalka, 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 nalka iyo toos.
Marka guddoomiyahayagii muu soo noqonay, xaggaasuu maaragtaan shaqada ka waday.
Kan ha isku iloobin kan.
Reer Somaliland oo iska bato qurbahan ku gogoostay. Sideedaa dambe anaa sii hayay, meesha sii waday. Nasiib annagii kursiga ku guuleysanay. Kursiga markaan ku guuleysanay kadib ismaanu dhigana, laakiin waxaan u beernay arrimaha samafalka. Reer Bristol ma yaacin oo wadankii may tegin oo xil maanu raadsan, laakiin halkan maanu ka shaqaynaya samafalka ilaa ugu dambayn iminka aanu maaragtaan aan garab joognay ciidamada oon hadday dib u tahay wax kasta aan halkaa ka aan dee ka aan kala shaqaynaynay. Marka reer Bristol maantaas naga yihiin. Waxaan rajaynayaa inay laabaha kalena nagu daydaan. Waxaa kale oo halkan aanan maaragtaan iyagana aan ilaaweyn reer Manchester, reer Liverpool, reer Birmingham, reer Sheffield, London oo toddoba sideed laamooda. Dhammaantiin horta waad mahadsantihiin traagga dheer aad noo soo marteen. Annaguna waan soo mari doonaa wax badan. Waxaana nahay insha Allahu caawana de kolley curadkii laamahaanu nahay. Marka curadkuna de xoogaa wuxuu leeyahay xoogaa ixtiraam. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah laan kasta oo la dhisayo, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo la dhisayo, inaan kasoo qayb galnaan rajaynaynaa insha Allahu. Haddii Ilaahay wadka noo daayo waan kasoo qayb galaynaa. Meel kasta oo xusbiga Kulmiye wanaagiisa iyo maaratan horumarkiisa lagu wadana waanu joogaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Sidii horena ahaan maysa insha Allah. Waxa weeyaan casrigan dambe aan la qaadaynaa. Waagii hore haddii dee ururku maaragtaanay xoogaa isdhexyaac jiray, xusbigu jiray, imika urur buu noqday, isdhexya hadda mama jiro. Sharci baynu samaynaynaa already. Laanta maaragtaanay xeer hoosaadkaygu way samaysatay. Roadmapkana waxaan kala mid nahay dee maaragtaan xusbigii Kulmiye UK baan kala mid nahay. Guddoomiyuhu roadmapka noo sii baan dee ayaan ku dhaqmi doonaa insha Allahu tacaala. Waanu wada shaqaynaynaa. Soo dhowaada inta naga dahday, intii maaragtay noo soo degdegtayba, dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Waynu wada shaqaynaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tahay. Salaadii baa la gaaray insha Allah.
Barnaamijkeennii ayaa halkii nooga sii soconaya biidni Illaahi kariim. Waan iska soo gagaabinayaa hadalkaa sida ugu dhaqsaha badanle. Waxaan doonayaa in noogu soo dhammaato. Iminka waxaan xaadirinayaa xubnaha inooga dhinaa guddida fulinta ee xusbiga Kulmiye. Uma yeedhi doono, laakiin waan xaadirinayaa. Xuseen Nuux Ducaale waxa weeyaan xubin ka mida. Axmed Cabdi Omar Cumar waa xubin ka mida isaguna. Mawliid Sheekh waa xubin ka mida. Xaamud Ibraahim Xasan Mataan waa xubin ka mida isaguna. Xubnahaasi waxay ka kooban yihiin xubnaha guud ee fulinta ee laanta Bristol.
Ha, thank you. Sax, waa caadi oo dhan way duumaysaa. Way duumaysaa.
Waxaan Waxaan ka sii soconayaa barnaamijkeennii iminka. Intaana laamaha u gelin, waxaan rabaa inaan laamaha halkan matalaya, waxaan codsanayaa in la aamuso, please. Aynu aamusno sidii barnaamijku inoogu fiicnaado, please, aynu aamusno si ay inoogu, muxuu ahayey, si habsame oo inoogu socoto barnaamijku. Aynu isdhegaysana fadlan. Iminka waxaan u yeedhi doonaa guddida mustambeedka ee cusub ee la doortay. Laba xubnood oo ka mida ayaan siin doonaa hadalka. Xubinta ugu horeysa Ugaas Cali Nuur ayaan u yeedhayaa oo isna kelmadiisa halkan naga idhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay islaamka inaga dhigay ee adduunyada inoo duleeyey ee inoo sakhiray caalamka toddobada samo iyo toddobada arlo iyo wamaa fiihaa aadanaha u sakhiray ee u duleeyey, ilaahaasaa mahad leh. Ilaahaas inuu mahad celinaynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan salaamayaa laamaha faraha badan ee ka yimi UK ee wafdiga ah ee haddii ay buxuunkeedii leeyahay u yimi Bristol in laga dhiso laantan Bristol ee ugu horeysay ururada ururka markii uu Kulmigii urur soo rogay maanta garabka soo siiyey ee u yimi oo haddii ay buxuunkeedii leeyahay ayaan aada u salaamayaa. Guddoomiyeyaasha, guddoomiyaha Kulmiye, guddoomiyaha haddii ay buxuunkeedii leeyahay Cardiff iyo laamaha kale oo dhan waan salaamayaa, iyo guddoomiye ku-xigeenka, rag iyo haweenba mid kasta waxaan ku salaamayaa teetalkiisa. Intaa markaan ka gudbo, dee Kulmiye xisbi weyn oo soo jireenaho guuna dalka usoo taliyey dhowr iyo toban sannadood. Markii horena halgamaaya buu ahaa, iminkana hoggaanka haya. Dee distoorka iyo sharcigaa qoraya inuu urur u noqdo xisbi kastaa marka timekan oo kale la gaadho. Sidaa awgeed urur buu isu bedelay. Dee in fadhiga laga kaco oo boorka laga tumo oo ladii buxuunkeedii leeyahay laan waliba iyo magaalo waliba iyo haddii buxuunkeed dal waliba uu fadhiga ka kaco xaq baa loogu leeyahay. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u noqonayaa xagga wacdiga. Wacdiga nimayahow, Ilaahay subxaanahu watacaala ee aayadihii Qur-aanka ahaa ee galabta aynu haddeer maqrib ku tukanayni: saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatun carduhaa ka cardi samaa'i waalardi uciddat liladiina aamanuu billahi warasuulih dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo diyaariyey jannooyin toddobada samo iyo samada iyo arlada inta u dhexaysa ayuu u diyaariyey. Uciddat liladiina aamanuu billahi wa rasuulih, macnaha dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ee ku toosnaaday ayuu nimcadaa Ilaahay siin doonaa. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa in aynu halkaa u dhaqaaqno, inaynu walaa takunuu kaladiina nasullaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha ahaanina kuwa Ilaahay ilaawa, kuwa Ilaahay ilaawa ha noqonina. Mar walba Ilaahay baynu xusuusnaanaynaa, mar walba Ilaahay baynu subxaanahu watacaala u mahad celinaynaa, mar walba subxaanahu watacaala Ilaahay baynu adeecaynaa. Waxaa la yidhi dadku waa saddex qaybood: waa waxa weeye muumin iyo munaafaq iyo mushrikiin, gaalo. Saddexdaas oo qaybsama. Saddexdaa kii aad tahay inaad ogaatid ayaa waajiba. Lambarka aad kaga jirtid saddexdaa qodob ayaa loo baahan yahay. Muuminku, inama almuuminuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat aayaatahu saadadhum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakaluun waladiina yuqiimuuna salaata wa mima rasaqnaahum yunfiquuna Ulaa'ika hum lmuuminuuna xaqan, lahum darajaatun cinda rabbihim wamaqfiratun waajrun kariim. Kuwaas muuminiintu shantaa sifay leeyihiin baa la yidhi. Marka Qur-aanka lagu akriyo qalbigoodaa gilgisha. Marka haddii baxoonkeeda leeyahay aayaadka Ilaahay la akhriyona, qalbigooda waxa ku siyaada cabsi iyo baqdin. Ilaahay salaadiisay ku toosnaadaan. Waa kuwa wax munafaqeeye ee wax bixiye baa la yidhi. Haddii aad shantaan qolo, haddii aad shantaa lambar iska hesho, muumin baa tahay. Haddiise aad shantaa lambar iska weydo, waa meel xun baad ku socotaa. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay mar walba aan la soconno, Ilaahay aan ka cabsoonno, Ilaahay aan u noqonno. Ilaahay subxaanahu watacaala nimcada uu ina siiyey ee uu inoo duleeyey, samada iyo arlada iyo badda iyo daruuraha iyo biyaha iyo dabka iyo dharka iyo baabuurta iyo diyaaradaha iyo maraakiibta, waxa Ilaahay uuna siiyey ee uu inoo duleeyey ee aadanaha u duleeyey, Ilaahay aan ugu mahadnaqno. Ilaahay aan haddii baxoonkeedi mar walba xusno. Ilaahay aan ku toosnaano. Ilaahay yaynaan ilaawin. Adduunyadan waa laga tegayaa, waa laga socdaa. Qabri yar oo madow oo qariib lagu noqonayaa la gelaya oo cidhiidhiya, aan gogol lahayn oo karhabad lahayn oo haddii baxoonkii biyo lahayn. Waxaa loo baahan yahay inuu biyihii iyo kahrabadii iyo gogashii iyo noloshii qabriga inaynu sii halkan kusii dhamaystirnaa baa loo baahan yahay. Waxa kale waa lcibun wa lahwun waziina wa tafaakhur baynakum wa takaasur fi lamwaali walawlaad. Ilaahay baa yihi subxaanahu watacaala, adduunyadani waxa weeye waa ciyaaro iyo tafaakhur, awlaad iyo amwaal iyo waxbaa lagu faanaya. Marka halkaasaynu u soconnaa, aan ka diyaar garowno. Kulmiye iyo ururkan la sameeyey, laantan la sameeyeyna, waxaan leeyahay koroo kaalin gal, waanu kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Awalba dee waanu qoladayda mustambeedka ahi, Somalilander baanu mustambeed u ahayn. Somalilanderka Bristol oo dhan mustambeed baanu ahayno, hawlihiisaanu wadnay. Iminkana ururka iyo haddii baxoonkeeda iyo laantaba waxaanu u noqonaynaa mustambeed. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idiin ducaynayaa, khayr Allah idin siiyo. Sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاك الله خير Ugaas Cali Nuur. Kelmaddaa qiimaha badan leh waan joojin kari waayey. Wacdi fiican buu na siiyey, Ilaahay ka abaalmariyo. Iminkana waxaan u yeedhayaa, waxaan markaa hore u mahadnaqayaa kaadiriinta xusbiga oo dhammaantood inay hadlaan u baahan, laakiin aanan hadalka wada siin karin. Laakiin waxaan iminka u yeedhayaa Cabdirasaaq Ibraahim Kooshin Alfa oo kelmadiisa isna halkan naga odhanaya. 2 daqiiqo haygaga badin.
Waa mahadsantahay Cabdirashiid, u mahadsanyey. Laanta Bristol ee nasoo casuumtayna way mahadsantay. Qolada nagu dartay guddida mustambeedkuna way mahadsanyihin. Kelmadda mustambeedka kelmad baan kooganayaa. 2015kii baan Hargeysa tegay adoo inta ka yaroo nin dhalinyaro ah. Dabeedna markaan xaafadda hooyanayo, ciyaalkan sii magaa waxay odhan jireen adeer. Sanadkii 2000 ayaa waxay ku bilaabeen awow inay yidhaahdaan. Markaasaan gartay inuu isbedel ugu dhacay. Hadda waa xaafadii qoladii ciyaalkii kubadda hawteeda ku ciyaari jiray adeer ayuunbaa ma quraata waxay bilaabeen awow. Waaniga yaabay utool waxaa dhacay. Waxaan dee isbedel baa arkay ciyaalku. Maantana waxaabay sii caddaatay isbedelkii ka weyn kol haddii mustambeedkii laygu daray. Waxa weeye dee dhimashadu baaba ku hadhay weeyaan. Waa mahadsantiin. Taasi waa taa. Xisbiga Kulmiye xisbi lagu faanu ahaan jiray, ilaa iminkana waan ku faana. Anuu taariikhda intaan jiray dhowr iyo 50 sanaan jirayo qarin maaye. Laba sheekumaan ka sheekeeya. Bidhi waa dhagax tuurkii iyo jeelkaan galay oo weliba si niyad leh oo fiican oo ayaan oonan ka daalin. Markaan ka sheekaynayo qolaa yidhaa filimka hogaan u gallay ku ceshaan idhaahda, waad ku ceshanaysaa. Ta labaadna waa xisbiga Kulmiye 2000 wuxuu halkan guddoomiyuhu noogu yihi 2003dii bilowgeedii. Markaasaa laga abaabulay Bristol laanta. Yani ilaa maalintaa laantaa Bristol xisbiga Kulmiye kamay daalin. Reer UK-na kow bay ka ahaayeen xisbiga Kulmiye. Waxaan garanayaa idaacaddii Horyaal la odhan jiray Aniyo Khadagiyabaa guddida ku wada jirnay. Saddexdii biloodba 26,000 baanu bixin jirnay. Bal ka waran, saddexdii biloodba $26,000 baan bixin jirnay. Yacni waxaa ka nooga jabnayd annagoo haddii idaacadaa la ogoliyey idaacad iibsanna, bahal caalamka laga wada dhegaystaan iibsan lahay, laakiin waddankaan laga ogolaynoo dabadday ka jirtay idaacaddaasi. Xafiiska Hargeysa Bristol baa bixin jirtay, xafiiska Burcana Cardiff baa bixin jirtay. Xarumaha xisbigu laamaha ayay u qaybsanaan UK. Waxaan aada u xasuustaa, waxaan odhan jiray anugu meel kasta haddaan tago oon Maraykan tago, odhan maayo ii geeya ninaan isku xaafad nahay, waxaan odhanayaa ii geeya hebel oon isku xisbi ahay.
Exactly, maasha Allah tabaarak.
Meel walba waxaa joogay sidii Ingiriiskii la odhan jiray, calankiisa kama dhaco waagu, cadceeddu kamay dhici jirin xisbiga Kulmiye.
Cadceed kama dhaco.
Iigugu baanu lahayno, habeenkiina qolada Maraykan baa soo buuxin jirtay, subaxiina qolada Ingiriiskaa soo buuxin jirtay. Markaad indhaha kala qaadaan intii la hurdayo Maraykan waaguu bariyey ayaad ugu imanaysay 100 email oo ku jira. Doorashadii 2010-kii baan xasuustaa, ragga iyagaa badankoodu ismaanaan aqoon iyo hablahaasi. Ilaahay u naxariistay nin Maxamuud Cabdullaahi Xarbi la odhan jiray baa xafiiska joogi jiray. Dabeedna waan u galay. Horta qof walba markii u galay waxaa la siiyey kaarhkiisii oo magaciisi ku qoran yahay, nambarkiisii. Dabadeedna ayuu gurubka nagula jiraayo niman aanu isnaqaano, markaanu sheekaysan inaanu moodaya inaanu meelba ku wada dhalanay, iska daa inaanu meel wada joogne, ayaanu isdhaafnay. Mustafe Cabdi Cartan baa ka mid a. Wuxuu igu lahaa, Cabdi miyaad garanay nimankan? Ma garanaya baan ku imaanaa, weligii baa arkay. Wuu yaabay. Wuxuu igu waa Mustafe Cabdi Cartane. Hadda Mustafa dee markaanu sheekaysanayna waxaad moodaa niman imanka isbartay ma ahay, niman meel ku wada dhashay.
Raggii meel guluubka sameeyana ka mid ahaa.
Haa, iyo gruubka sameeyada ka mid ahaa. Jaamac baa nugu jiray. Yacni waxaanu kaga tag doorashadii ku tagnay, anigu doorashadii dhaweyd waxaan joogay Hargeyse, tii 2010-kii 500 oo qof oo waxa tegay iga Kulmiya, oo qof waliba kharashkiisii sito, oo qof waliba diyaar u yahay inuu muraaqibiinta ka mid noqdo. Aniga dilaa lay geeyey. Sheekada dilaa aad baan raaliga haada waan xiiseeya inaan ka sheekeeyo. Dilo oo ay wax ka yar dhaceen oo dil ka yar dhacay ayaa aniga waxay la soo hadlay anigoo meel ku qayilaya Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Wuxuu igu yidhi, waga Cabdisaaq, bagita kaalay xafiiska, waa Jimce, bagita Jimcaha Sabta doorashadaa dhacaysa, dilaa tegaysa. Dil waa halkee baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, degemile baa xaggaa ka xigta waayey baan yidhi. Markaan dhigay ayay qoladii la fadhiday, Cali Xasan Cawiyo ayaa waxay yidhahdeen, dila maxaa? Markaasaan ku yidhi, muraaqib baan ka hay. Se waa miyaad waalantay? Soo halkii nimanka lagu qalay maalinkii dhaweyd maaha, ma in lagu dilaa doonaysaa? Telefoonkii baan qaato, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir baan ku dhuftay. Saan ku yidhi, waa meesha sotan la yidhi niman Sacad Muuse nimanku dilay, ma ina lagu soo qilaad doonaysaa? Wuxuu yidhi, wallaahi waa tegaysaa. Dabeedna telefoonku igu dhigay. Waxaan ku yidhi, waa ninkii waa ka sidaa yidhi, dee wixii Ilaahay qogay baan ka soo qaadaye, waa tegaynaa. Aniga iyo waxaa tegey Maxamed Cismaani Dhoole ayaa gaadhiga nagu qaaday. Waxay la socda Hanad Dheere, waxay la socda Jibriil. Aniyo Jibriil baana la dhigay. Dabeedna meeshii Hargeysi markay ogaatay inaanu dilo tagnay, maalmahaasaana dilka foosxun meesha ka dhacay, ayaa telefoonka nagu soo waashay. Waar yaadahe, waar maxaa isu halaagtay? Waar maxaa naftiin? Waar waxaanu ku nidhi waanu iska halaaganahay oo Kulmiyaanu isku halaagnay. Dee haddii nimankaa aanu ilmaadeenkanahay aanu ku baxnay gacantoodana, innagaba qaar baa inagu baxay, waad inoo soo ducayn doontaa. Haddii Ilaahay naga nabad keenana dee wayna arki doontaa. Si wanaagsan oo qurux badan ayaana lagu soo dhaweeyey horta Dila, oo nabadgelyadayada aan dee wax dhibaato aanan
Anna Gabiley baad igu soo barteen.
waa laga yaabaa. Marka waa ka baxayaa ee xisbiga Kulmiye naf iyo maalba inagu waynu hugnay. Inagu ma nihin dadka qurbuu maaha dad xisbiga Kulmiye jaga ka doona maaha, kamaynaan doonin, laakiin iyaga waynu leenahay abaalka waa laydinku leeyayo guda. Haddii laydinka dooni waaye madaxda xisbiga waynu leenahay abaalka soo celiya, wax ka soo celiya.
Ma shaqeynaa?
Raalliha layga ahaado haddaan badiyey.
Waa nagu dheeray.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq Ibraahim Kooshin Alfa. Taariikhdiisa iyo muxuu ahay sheegadiisa ka dhammaan mayna, laakiin waynu ka jarnay.
Aad iyo aad buu mahadsan kelmaddiisa. Iminka waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha garabka haweenka UK, Foosiya Cusmaan, oo iyaduna kelmaddeeda halkan inaga tiraahda. Waayo de dhinaca waxa ka miisayo ragga cadaalad maaha. Markaa Foosiya, ii soo dhawow.
Urur dib ugu noqonay maanta laamaha ay Bristol inagu soo casuumtay, iyadoo ah Bristol meesha keliya ee xisbigu ka dhaqaaqo dhuuntiisana ah, iyo anagoo London ka nimi oo laamaha yagii oo dhana iyo Cardiff iyo inta hareeraha ka timi, intii meel dheer ka timi iyo intii meel dhow ka timi ee kasoo qayb gashay ee xisbiga inta ah iyo inta taageeraha ahba, waxaan idin leenahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna ha idinka jisaay mariyo. Waxaan halkan guddidii fulinta, waxaa fadhida mustambeedkii, waxaa fadhida dadkii dee aasaasaha u ahaa xisbiga ee maanta dhiig iyo nafba geliyey. Marka anigu inkastoona hadalka badinaynin, xisbiga waxaan odhanayaa waa layna dhex galay, laakiin xisbigu mid sidaa ku dhimanaya ama laynagaga guulaysanayo ma aha. Xisbiga waxa leh oo maanta uu ka mid yahay, mar walba waan idhaahdaa, haddii xisbiyo kala yimaadaan iyo haddii kuwo kala yimaadaanba, xisbiga Kulmiye waa muqadis. Sida calankaa aynu tawxiidku ku qoran yahay aynu u ilaalino ayaynu xisbigana u ilaalinaynaa. Raggii dhiigooda u qubay ayaa lahaa oo aasaasay, marka annaguna kuwaasaanu ahayn midhihii hoos joogay. Marka waxaanu leenahay cid kastoo isku eegta inay taabataba cidina wax ma yeeli karto. Ku soo duula iyo ku gudaha jooga iyo ku dibadda joogaba dhagahaanu ka furaysanay. Ciidanka qaranka salaan baanu dirayaa ee weliba Gooja Cadda jooga. Quluubtayada iyo qalbigayagaa la socda. Maalintii aan dhagaxa tuuraya ee aan yaraa hadday tahay maanta Gooja Caddaan tegi lahaa. Maantase waxaanu idin leenahay dhallinyarada yar ee waktigayagii la midka ah ee maanta Gooja Cadda joogta, naftiina u hura oo waxaad ku reebaysaan taariikh iman doonta oo ubadkiina ubadkay dhali doonaan. Innaga kuwa idiin dhigay maanta nabadda ku jiiftaan, kuwaa dhali doontaan, kuway dhali doonaanna nabadda u dhaliya. Madaxweynaha qaranka ee qiimaha badan ee madaalaha ah een marnaba haddaanan Muuse Biixi Cabdi aanan haysan hurdo dheer baan ka seexdaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa mar labaad iyo mar saddexaad inta la helayo geesi la midoo Gooj Cadde ka imanaya oo xukunka qabanaya. Yaa cid kale qaban maysa e nin waddanka dhiiggiisa u huruun baa qabanaya. Iminkana waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waaye, laamahaan ka horreysiinayaa. Waxaan horta u yeedhayaa, intaana laamaha u gelin, waxaan u yeedhayaa hablahan israacsanayaaye, Hodan Cabdi Cali ayaan u yeedhayaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan guddiyada kala duwan, laamaha kala duwan, shacbaweynaha reer Bristol ee kasoo qayb galay shirkan aynu joogno caawa. Shirkanoo inoo ah, haddaynu nahay reer Kulmiye, shir aada u qiimo badan. Sababtuna waxa weeye Kulmiye meelaha baalihiisa ah ayay Bristol ka mid tahay, hadday xag dhaqaalo noqoto bixintiisa iyo hadday noqoto xagga hawsha, labadaba Bristol number one iyadaa ka ah. Cardiff iyay ka xumaanin, waa laydin dhaafay imaka. Intaasi hordhac bay ii tahay. Ilaahay baanaan ugu mahadnaqaynaa inteennaa soo wada nabad qabna inuu Ilaahay sukeen keenay oynu ka shirayno wanaagga iyo mustaqbalka ummadeenna. Kulmiye waa mustaqbalka ubadkeenna iyo dalkeenna. Kulmiye maaha xisbi intuu yimaada iska taga. Kulmiye waxa weeyaan mustaqbalka Somaliland. Mustaqbalka Somalilandna raggii wax ka qoray ee wax u dhigay ee taariikhda ku qoran ayaa hogaaminaya Kulmiye. Markaa Kulmiye maaha xisbi caadi oynu odhan karno ururadii buu la mid noqday, urur baa loo noqday. Kulmiye waa Kulmiye mar kasta. Waxaan aada u salaamayaa oo salaan qalbigayga guntiisa kasoo go'day aan u dirayaa Ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ee difaaca adag kaga jira xuduudaha ay Somaliland leedahay. Gooja Cadda waa meel ka mid a xuduudaheenoo dhan sugaya ayaan salaan iyo duco u dirayaa qalbigayga guntiisa kasoo goday, oon leeyahay ku guulaysta goob kastood joogtaan, ku guulaysta goob kastood joogtaan. Hadalka markii hore kumaan tala gelin oo waxaan islahaa caawa reer Bristol bay u shidan tahay oo lagu yeeri maayo, laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, inteennaasoo gacan haysqabsana, inteennaasoo fikir leh oo meel u wada jeedaa, waxaynu samayn karnaa. We can move the mountain, honestly. Inteennaas inta iska daa, inta caawa inaga maqan, inteenna halkaa fadhidaa, haddaynu arrin iyo fikir isku daro oo yeela iyo waayahay arrinteenu noqoto, waynu riixi karnaa buuraha. Reer Somaliland waxaan ku waaninayaa, gaar ahaan reer Kulmiye waxaan ku waaninayaa, xisbiyadii ururay noqdeen, waxaa lagu falayaa xisbiyada. War ma noqonayo 100-ka sane ee soo socda haddii Ilaahay nafta inoo daayo iyo generationada dambe, Kulmiya wuu shaqaynayaa. Rag yahow, waxaanu ahaanayaa ka weligii horseedka u ah horumarka dalkeenna iyo dadkeenna. Anuu hadalka soo gaabinaya, waxaan idin leeyahay aynu isku tiirsanaano, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Somaliland hareeraha ha laga joogo, cadow badan baynu leenahay. Intiinaa yaryar ee weliba wax baratay ee maanta adduunyada fesweelka ku nool, waxaa laydinka rabaa inaad isberber taagtaan dalkiina iyo dadkiina gudaha ku jira ee cadowgu haaligayo. Ha u noqonina baahiye dadka kale ku shaqaystaan. Dhalinyarada reer Somaliland, miidiyaha waa laydinka hormaray. Dhalinyarada reer Somaliland way ka xishoodaan mise way ka baqaan inay dalkooda difaacaan istaagaan. Waar laydinma arkaya, istaagoo dalkiina difaaca. Dhalinyaradii kaca, dhalinyaradii u istaaga, meel kale ma lihidin oon Somaliland ahayn. Waar halkan waxaynu ku nahay qariib, qariib baynu ku nahay. Halka ina hurani maydkeenna waa la qaadaa oo waxaa la geeyaa Somaliland iyo dalku qofku u dhashay. Waar dhalinyarada waxaan leeyahay dalkiina u istaaga oo difaaca, oo miidiyaha ka difaaca, oo af ka difaaca, oo adin ka difaaca, oo jeebka ka difaaca. Waanad mahadsantihiin.
Aad bay u mahadsan tahay Hodan Cabdi Cali, treasuryga UK, guddida fulinta UK. Waxaan u yeedhayaa xubnaha martida ah ayaan iminka ugu yeedhayaa. Intaanan laamaha u gelin, waxaan u yeedhayaa dhowr qof aan inoogu yeedhayaayoo aan isleeyahay. Waxaan u yeedhayaa Caaqil Saleebaan Xaaji Cabdilaahi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha Axmed Cabdilaahi Maxamuud Ahda, guddoomiye ku-xigeenka BBC oo la yidhi imaka dee maaliyadda buu inoo hayaa, adaana fangarayn doona dee BBC. Hablaha sharafta leh, salaadiinta, ugaaska isku darsaday qur-aankii iyo wacdiga iyo ugaasnimada, cid gaadhaysaba ma jirto. Mustambeedka Ibraahim Carab oo ay koonahoo Ibraahim Carab markuu hadlo macallin buu ahaan jirayo, yacni lahayn kari maya hadalkiisa. Hablahan Foosiya iyo Foosiya iyo Hodan, hablahaas iyo Khadiiso Dheema iyo Khadra, inta kalena magacaabin ralliga ahaada, waxa weeyaan kuwa suuro geliyey caawa inaanu halkan isugu nimaadno. Bal halkaa eega, halkaa decorationka ay sameeyeen oo keliya eega, waa London. Horta Bristol baa ku celceliseen, East London miyaa iloodeen? Waa meeshii ay kasoo ukuntay SNM, waa meeshii madaxweyne walba lagu saaray. Xaggan kalena dee Burco yar eeg, had iyo jeer ma garanaysa, way bilaabantay. Waxaan idiin sheegayaa oo aan guddida xusbiga u sheegayaa, guddida fulinta xisbiga xagga ah, cameramaankii me waa bal hablaha ku qabayo iyo haddii Ilaahay ka dhigayo iyo nustambeedkan, kuwaa kuwa ka haddii Ilaahay ka dhigayo loo dhaafaa oo maanta jirtaa ma jirto. Xeerkay adeegsadeen, qodobka sideedaad bay adeegsadeen, ka toddobaad bay adeegsadeen. Xaggee wax lagu wadaa imanka? Anigu waxaan ka qayb galay intaas oo shir, waa shirkii saddexaad.
Laakiin caawa waxaan u malinayaa kana waa kii saddexaad Bristol aan imaado, inkastoo hablihii Bristol aan yar tabayno, maxaa idinku yar dhacay? Way joogaan, laakiin carruurtoodii baa joogta, carruurtoodii waa hablihii carruurta wataa jooga, waa kuwa. Waxaan idiin sheegayaa xusbiga xaggaasaan la hadlayaa, odayaasha xaggaa. Waa dhowr shir baa la qabtay, cidna kama maarantaan. Halka kanse maanta haddaa u soo dhigi weydaan amaba guddoomiye Axmed oo in badan soo halgamay, oo haddii Ilaahay ka dhigayo lacagtiisa iyo naftiisaba hor iyo tiimkiisuba, Jaamac Cali misaalka iga soo egiyo saaxiibka, ilaa iyo waxaan ku soo jiray bahasha. War dee guryahan noo iibinay anagu, miyaa guryo iibsan wey eedii sheegay marag beera. Laakiin waxa weeye dee wixii aan ku soo dhimanay haddii si kale loo galana ma fiicna. Marka waxa weeyaan waxaanu idinka codsanaynaa shirkan oo kale waa in xisbigu laabta ka ogaadaa, oo ragga xaggaa jooga odayaasha ahi ay ka ogaadaan in Cabdidheere iyo odayaashu waa inay dadkan kala saaraan. Axmed waxaa looga baahan yahay inuu isu keeno guddida ka kaa maqan iyo ka kalaba. Shirkii kale ee maalin habeenka dhaweed la qabtay iyo kamba haddii ay ka dhigay kii saxdaa soo caynkaa maaha, caynkaa weyn oo sacabka ma idin tuminbe, sacabka ma idin tumin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa idin soo dhaweynayaa. Dadka yaan la isku eegin, yaan la isku eegin dadka. Halkaas saaxiibka Axmed Cali war saaxiib Liverpool buu ka yimid. Bal hadda eega dad, Liverpool waxay jirtaa halkan masaafo ah malaa 200 oo mayl.
Isagii Mustafa Yaasin.
Dee isagii Mustafa Yaasin, Mustafa Yarmi waa guddoomiye, guddoomiyahaygii. Aad baan ku salaamaya aad. Inaan kala waa inaan kale maxaa ugu mahadinaqa? Waa Home Cable, Home Cable waa salaaman tahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Caaqil Saleebaan, aad iyo aad buu mahadsan yahay, jazaaka Allah khayr. Imikana waxaan u yeedhayaa Cabdi Cali Bahal si isna kelmadiisa halkan noogu idhaahdo. Fadlan inoo soo kooba, 2 daqiiqa inoogu soo kooba insha Allah, saynu waqtiga uga faa'iidaysano xubno kale kala imaan insha Allah. Waa East London, waa East London, xubnahani East London weeye.
Allahi wabarakaatu. Isdhegeysano, hadal hadal kama dheera. Marka hore waxaan mahad u soo jeedinayaa oo aan aada iyo aad aan hadalkayga nuxurkiisa u badan reer Bristol. Reer Bristol waxaan anigu had iyo jeeraale waxaan ahaa iska oday iska bagaashyo ahoo meelaha iska yar warwareega, cumaamad iyo koofiyadna waa sitaado. Waxaan ahay suldaanan weli caanaha lagu shubin ayaan ahay, suldaan baan ahay, aad baan u nasiib badnahay. Waxaanan ka imi bariga Burco, alaqaar joogaana way jiraano haddii Ilahay ka dhigaya yalsa salaadiini. Marka caawa halkan aad iyo aad baad u mahadsan tahay horta, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inanta isaartaatay. Horta aad baad u mahadsan tahay. Waxaaba ka xaabay hadee intii aan tulka ii saari waayey, inantaasaaba caawa ii dhamaysay intaa kaftanka ah. Iyadana caanihi waxay la tahay dee waan isku shubo, intaasaa ii dhamaysay. Intaa markaan ka gudbo, waxaanay nin oday oo weyn dhegeysano. Anigu UK, magaalooyinka UK, waxaan aad ayaa aad aan u jeclahay oo aan niyada iga jirtay inaan Bristol mar qura arko iyo degaanka Bristol oo u badan Sacad Muuse, degaanka Bristol oo u badan Sacad Muuse inaan mar qura isdhex taago oo aan arko ayaan aad u jeclaystay. Caaway noqotay. Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hablahana waa ninkaa hablii ma iman, hablii waa kuwa saaray maanta caanihii igu shubay. Hadalka waa soo gaabinayaa.
Caanii baa soo socda, caanii baa soo socda.
Cali, Cali, Cali.
Aad baad umahadsantahay caanihii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan malaya guushii ugu weynaad aniga caawa ka xaabay.
Laantan xusbiga Kulmiye ee ah Bristol aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku mahadsan yihiin guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenadeeda iyo mustambeedkeedaba aad baan usoo dhaweynayaa. Hadalka waxaan u malanayaa badin maayo. Axmed Cabdilaahi Axdana waxaanu leenahay, haddii aad tihiin laanta Bristol, war bal waxbaan yar maqmaqlayaaye, bal ninkaasuna dee maantana idiin yimi, col badanna waanu ahayne, dee bal naga warhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hawshaas way naga dhantahay, Suldaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdi Cali Bahal, aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay. Fadlan aan isdhegeysano, waktigana uu inagu kooban yahay. Waxaanan hadalka siin karin xubno fara badan oo juhdi iyo karti badan geliyey inay munaasabadan iyo munaasabado kale oo UK ka dhacay oo xusbigu qabsaday amba ururku qabsaday ay ka mid yihiin Shucayb. Waxaan idinka raali gelinaya inaan wada siin karin hadalka Shucayb oo isagana juhdi badan iyo dadaal badan geliyey, aad iyo aad buu ku mahadsan yahay. Waxaan siinayaa imika laamihii baan bilaabayaa. Intaana laamaha bilaabin, waxaan xogayaha ayaan siinayaa oo magacaabaya laba xubnood. Xogayaha oo magacaabaya laba xubnood ayaan siinayaa. Xogaya Cabdilatiif, kusoo dhawow.
Maruu adiga nin hore soo mar. Waa kana ninka la magacaabay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waa in salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa in salaamay salaamta Islaamka. Waxaan u mahadnaqayaa laanta Bristol oo maanta ina martigelisay iyo guddiga cusub ee la doortay. Dhammaanteed waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa laamaha UK oo ugu horeysa laanta Liverpool, because distance iyo Birmingham, London laamaheedoo dhan, Cardiff oo ay guddoomiyayaashan ila joogaan. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga fulinta, waxaan caawa isla garanay guddiga fulinta inay xubno gaara magacaabaan. Xubnahaas waanu rabno inaan u magacaabno. Qofka ugu horreeya magacaabaya waxa weeye Injineer Axmed Aadan Mooge oo gudoomiyaha xidhiirka xisbiga Kulmiye iyo Somaliland. Iyo guddoomiyaha nusdambeedka laamaha London oo magacaabayo Cumar Xoore. Cumar, soo dhawaadno. Kolley waxa weeyaan guddiga fulintu waxay leeyihiin inay magacaabaan xubno. Soo dhaweynayaa labada.
Isku dhawaad.
Waxaa kaloo salaamaya dhammaan guddiga fulinta intii halkan joogta oo ugu horeeyaan guddoomiyaha, guddoomiye xigeenka, guddoomiyaha dhalinyarada Zaynab Xaaji Geyd oo iyadna halkaa fadhida. Saamiye Xaaji Geyd, raalahaw, had iyo jeer magacaagan. Saamiye Xaaji Geyd, guddoomiyaha garabka haweenka, guddoomiye xigeenka garabka dumarka, dhammaan waa salaamantii. Nusdambeedka oo dhammaantood halkan jooga, Xuseen, guddoomiyaha nusdambeedka oo ah nin qiimo iyo qaaya leh oon xisbigan la'aantii una socdeen. Waxaan u ducaynaya dhammaantaan u ducaynayno adeerkeen Ibraahim Carab.
Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo. Waan aad iyo aad qiimo ku leh xisbiga. Intaasay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminka waxaan gelayaa laamihii. Waxaan u yeedhayaa oo ugu horeysa oo laanta koowaad iyo laamaha calanka hoos sidata baa la yidhi, waxa weeyaan laanta Cardiff. Waxaan u yeedhayaa Khadra Ibraahim. Khadra, kusoo dhawow.
Waa tababarkiina carabe.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafka iyo baahaweynta xusbiga Kulmiye ee caawa halkan isugu yimi ee martigelisay laantii laamaha aan ugu jeclaa ee Bristol. Aad baan idin salaamayaa. Laanta Bristol waan u mahad celinayaa. Bristol iyo annagu haddaan Cardiff nahay muddo dheer baan wada shaqaynaynay, mataanahana la yidhaahdaa. Waxaan u malaynayaa ilaa 2003 shir ay qabsadeen oo aan anigu ka maqnaa muu jirin Kulmiye Bristol. Waxaan aad iyo aada ugu qadariyaa laanta Bristol. Waxaan ka mid ahaa guddigii Horyaal, idaacaddii ugu dhibta badnayd bay ahayd, mar walba waanu sheegnaa taa, iyo hawshii ugu badnayd ee xisbiga Kulmiye qurbuhu qabtaan. Maalin maalmaha ka mid a, beri waqti xilliyada ka mid ah, muddaa lagu yar yeeshay lacagtii ay bixin lahayd laantani. Dabeetana waan la soo xidhiidhnay. Waxaa nooga xubin nooga ahay oo noogu jiray Cabdirasaaq Ibraahim Kooshin. Cabdirasaaq wuxuu yidhi: "Khadray, waan iscasilay, anigu xusbiga waan ka baxa maadaama laantayda lacagtii bixin weyday. Waan imanayaa," baan ku idhi. Aniga iyo xubintii waxaan nimi Birmingham. Maxaa sheegaaye, waxa weeyaan bidhi buu ahaa Mubaarak Yuusuf Cilmi. Halka baanu nimi, wayna qaabileen. Waxaa joogay Maxamed BBC. Cabdirasaaq maalintaa noogu imanin, gudoomiyaha Xuseen Axmed Caydiid iyo Ibraahim, muxuu ahaa, ina Caliweyd, Xasan Caliweyd. Waxaan igu yidhaahdeen: "Waktina sii." Waxaan ku waxaan idin siiyey 5 cisho, sabtida soo socota shirka laamaha ee Cardiff ayaan idinka warsugaya. Cabdirasaaqna waxaan ku yidhi: "Waxaa ballana inaan ku sheego inaad tiri waan ka baxay xusbiga Kulmiye." Maalintaas xusbigii Kulmiye waxay maalintii waxay jirtay xafladdaasi waxay yimaadeen reer Bristol ayagoo lacagtii lagu lahaa oo complete sidaa oo gacanta ku sidaa ayay yimaadeen. Cabdirasaaqna waa iskiisa daba taaga, wuxuu yidhi: "Khadre, hadli way kale." Marka reer Bristol waxay xisbiga iyo laamahaba kaga suntan yihiin meel aada u qaaliya runtii. Inkastoona anagu hormuud u ahaan jirnay, aan wadi jirnay maanta, laakiin waanu dul qaadanaynaa mar hadday yidhahdaan annagaa idinku horreynay oo idinka dheeraynay, laakiin waxaan leenahay libla idinka dambeeyo, idinkuna waad ogaan doontaana, la socda insha Allah. Xisbiga dhammaantiin waan wada salaamaya. Xisbigana xisbi muddo dheer soo jiray weeyaan, waqti fara badan buu soo maray. Iminka xiliyadan maadaamuna mucaarad ahayn xisbiga oo maxaafid yahay, shaqo badani kama socoto, taasaa keentay in la fadhiisto. Laakiin waxaa jira dad uu dhiigooda ku talaalan yahay oo xisbinimadu bilaabayba inay Somalilandba barato xisbinimo ayaa xisbigan ka kow yahay. Waa xisbiyadii ugu horreeyay ee bilaabmay weeyaan. Dad muddo kaleba runtii ku jiray adduunyada caalamka oo dhan kaga jira. Dadka keliya aan anigu dhaqday aan haystaa waa dadka xusbiga Kulmiye aan isku baranay. Meel kastoon adduunka tago waxaa igu soo dhaweeya reer Kulmiye. Ma isoo dhaweeye qabiil iyo cid aan isnahaan tahayna toona, laakiin waxay soo dhaweeyeen dad aan isku baranay only qadiyadda xisbiga Kulmiye iyo Somaliland darnimada. Marka runtii xisbi loo baqa ma aha. Xisbigana wuxuu leeyahay shuruuc. Waxaan ka mid ahaa guddidii ugu horreysay ee sharciga samaysay UK. Anigu waxaa inta badan laygu xantaa waxa la yidhaha guddoomiyaha sharciga weeyaan. Sharcigaan jecelahay in lagu dhaqmo, waxaa lagu kala baxaa waa sharciga. Shuruucda aynu dhigano ha la iska daayo reer Somaliland oo la jiifiyaa banaan. Sharci baynu leenahay, sharcigeenna iyo qodobaduu dhigo waa inaynu ku dhaqanno. Wixii sharcigu xadeeyo ayuunbaa lagu soconayaa, laakiin inta badan in maaragtay la yidhahdo sharciga hala dhaafo ayaa dhibaatada keenta. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa cid kasta oo danaynaysa inay ka mid noqoto xisbiga Kulmiye, oo mar kasta aan gacmo furan kusoo dhaweyno iyo intii hore ugu jirtayba. Waxaan rajeynayaa in aynu halkaa kasii wadi doono insha Allah. Annaguna waanu maxaan sheegaa imaan doonaa de maadaamaanu nahay hooyadii Soomaali, maxaan sheegaa, xisbiga Kulmiye ee UK. Waxaan nahay laantii ugu horreysay Cardiff. 4 cishuu jiray Kulmiye markuu guddoomiyaha uu ku dhawaaqay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa Cardiff lagaga dhawaaqay. Ninkii ku dhawaaqay, nimankii ku dhawaaqayna waa fadhiyaan oo Ibrahim Carab ka mid yahay. Isla baa ku xigtay.
East London baa ku xigtay oo Jaamac ka joogo, Bristol baa ku xigtay tii saddexaad ahay. Xusbiga taariikhdiisu saasay u qoran tahay. Marka way soconayaa, halkaasaynu kasii wadaynaa. Inkastoo aniga gruubkayga retire wada noqdayo, dee mustambeedka galay, waxaan u malaynayaa aniguna markaan imika wareejin doono dee mustambeedkaa ku biirayaa. Dee insha Allah waan soo dhaweynaa qolyaha cusub. Aad iyo aadna waan idin salaamaya dhammaantiin.
Imikana waxaan u yeedhayaa laanta East London, Khadiija Dheeman, oo kelmaddeeda iyaduna halkan ka odhanaysa. Khadiija, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Marka hore, marka labaad, dee reer Bristol ammaan bay ka dhergeen caawa. Maxaa ammaan la yidhaahdo iya waxay ahayd in lagaga qaaday ooda lagaga qaaday. Horta waan soo dhaweynayaa guddida la doortay, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay well done, shaqo wanaagsan baa qabateen. Annaga laftarkeegu dee ammaanta waanu qalanaaye, waqti dheer baanu soo gelinay oo dee waxaanu ka nimi London. Waana mahadsantihiin sidaa noo soo dhaweyseen, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, anigu waxaan u noqonayaa waddankii. Waddankii baan rabaa inaan in yar ka idhaahdo. Waddankeenii waxaa ka dhisan dowlad aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa jooga madaxweyne aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa jooga madaxweyne geesi ah. Waxaa jooga, maxaa la yidhahdaye, xusbi aada u qiimo badan. Anigu waan tegay, maxaa la yidhahdaa, waddankii ayaa waxaan kasoo noqday October. Waddan aada u qurux badan, dowlad aada u qurux badan, dad isjecel. Waxaan aaminsanahay dadka qurbaha ku nool inay had iyo jeeraal wax yaro walwalaaqaan, laakiin dalkii dadka jooga waa dad is aaminsan oo isjecel. Madaxweyneheenuna waa madaxweyne aada iyo aada u qiimo badan. Anigu saan aaminsanahay waa madaxweyne siyaasadda militarinimada yaqaana. Gooja Cadde had iyo jeer iminka waxaa la leeyahay, muxuu ciidanka gacmaha uga xidhay, muxuu ciidanka u gelin waayey, maxaa la yihahdaa, dagaal? Waxa weeyaan Muuse looma sheegayo waxaas. Waa nin yaqaana, bartay sida loo dagaalamo ama militarinimo loogu dhaqmo, wuu garanayaa. Marka waxa weeyaan siyaasadiisu waxa weeyaan way u cad tahay, wax cid loo sheegayo cid uga daba fadhiisanayaa ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaas nin ka wanaagsan inaanu jirin. Xusbiga Kulmiyana mar iyo lababa madaxweyneyaalba ka soo baxay. Labada madaxweyneno aada iyo aad bay u qiimo badnaayeen. Waxaanan doonayaa madaxweynaha saddexaad ee uu soo baxaya inuu Muuse noqdo, inuu Muuse noqdo oo noo soo noqdo, oo mar noo soo noqdo, laba noo soo noqdo, saddex noo soo noqdaan doonaya. Waayo ninaan asaga ahayni waddanka kama saari karo dhibaato. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, awalna wuu noo soo dhaawacmay oo wuu noo soo dagaalamay oo nabadda maanta Somaliland ku taamayso ama ay ku fadhido ay ku joogto, dee Muuse iyo dadkii lamidka ahaabaa soo kaxeeyey. Iminkana Muuse waxaan leeyahay ha soo noqdo, xusbiga ha ku soo noqdo, mar labaad madaxweyne ha noqdo, hana la soo dhaweeyo mar labaad, mar saddexaad, saasaan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulligan waa idin salaamay dhammaanba dadka sharafta leh ee isugu yimid maanta munaasabadan reer Bristol ay noo qabteen. Annagu de kolley waxaanu ka nimid, waa ogtihiin, West London baan ka nimid. Waa meesha keliya tee runtii Jamhuuriyadda Somaliland markay wafdiyadu ka yimaadaan ama madaxdu nooga timaado ugu horeysa lagu soo dhoweeyo. Halkan xoogaanu ku jirna annagu oo xagga dowladda ah ama wafdiyada nooga yimaada dhan walbana dabcan waanu la soconnaa xusbiga hawshiisa. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaa sida aada u qabateen sharafta leedu u qabateen munaasabadan mid lamida in meel kasta looga qabto. Xusbiguna wuxuu u baahan yahay ficil, uma baahan taageero rasmiya ayuu u baahan yahay dibad iyo gudahaba. Waxay hawla joogtaa maalinta insha Allah ururka uu soo baxay ee la doonan doono madaxweynaha. Dee ninkii runtii halkanka gelaya dalka gudihiisii ayuu tegi doonaa. Doorashadii horena annagoo halkaa joognaan insha Allah Burco xitaa ilaa Caynaba aanu kala soconno wafdiyadu ka baxayeen. Iminkana insha Allah bidnillahi karim sidii mid ka daran baanu samayn doonaa. Qofka u horeeya bixi doonana insha Allah Ilahay waxaan ka baryaya inuu aniga iga dhigo.
Anigoo insha Allah keligii ma ahee, wata kirhkiisii oo dhan ayaan insha Allah bixi doona biidnillahi kariim. Idinkana waxaa laydinka rabaa sidaasoo kale inaydin heegan u gashaan insha Allah biidnillahi kariim. Waan guulaysanaynaa. Muuse Biixina Ilaahay cumrigiisa ha raajiyo. Aqoonna waxaan u malaynayaa iguma hadhin Muuse Bixi, oo waxaan garanayaa Muuse Bixi oo gaashaanla ah ayaanan u aqaanay, oo Xamar jooga oo hoggaanka ciidanka ka shaqeeya ayaanan u garanaya 1982gii. Xataa Abudabi buu yimid isagoo wafdi la socda. Xamarna alxamdulilah in badan baan isku aragnay, isagoo aanu meel wada fadhiisanay oo ay saraakiil badan wada socdaan oo qada ahaan. Marka alxamdulilah Maxamed Kaahin lafti sidiisa sidaasoo isagoo kalena sidaasoo kalena isagana waa isku naqaanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaa inoogu hayaan inay inoogu hayaan dalkana. Waa run, gabadhu waxay sheegtay cid kale ma hogaamin karto nimankaa mooyaane. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa horta Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Ogaadana Somaliland inay muqadis tahay, qarankuna uu ka wen yahay qabiil uu ka muhiimsan. Waa mahadsantihiin.
Aad aad buu mahadsan yahay Ismaaciil, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan u yeedhayaa Mustafe Yaasiin Liverpool oo runtii wakti dheer iyo inoo soo huray juhdi badan. Aad iyo aad buu mahadsan yihiin isaga iyo Axmed Cali oo isna halkaa fadhiya, oo ah isaguna muxuu ahayey xubin muhiim oo xusbi kaalooyinka ka jira. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Mustafe, kusoo dhawow, guddoomiyaha laanta Liverpool.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Halka waxaan uga mahadnaqayaa marka hore Ilaahay mahadda inuu iskuulkan keenay madasha wanaagsan. Marka ku xigto waxaan u mahadnaqayaa xafladda ay maanta reer Bristol noo qabteen, aan ka soo qayb galnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddiga fulinta, Axmed Cabdilaahi Maxamuud guddoomiyaha uu yahay, xigeenkana uu yahay Maxamed BBC. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa mustambeedka oo uu yahay Ibraahim Carab guddoomiye. Intaa ka sokow, laamaha annagu waxaan isbidnaa laanta ugu wanaagsan haddaan laf burnahay uguna fog, halkii aan ka soo taraafilnay halganka iyo xisbigana kuwii ugu horreeyaan isku tirin jirnay. Hase ahaatee maanta haddii lagu qabanayo Bristol waan u ogolnahay, waan u ogolnahay Bristol. Marka maadaama imika ay noqonay urur, waxaa laynaga baahan yahay inaynu sidii hore maaragtay aynu berihii aan lahayn xusbiga dee markay madaxweynaha noqonay waynu isdhigana. Imika maadaama dib usoo bilaabayno, waxaa laynooga baahan yahay inaynu effort badan ama maaragtay hawl badan qabano iyo juhdi badan gelino. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsan yahay guddoomiyaha Liverpool. Waa runtii waanu ku ognahay Mustafa inaad waqti dheer noo soo horteen, soo taraafasheen. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Iminkana waxaan u yeedhayaa xubin inagala joogta Birmingham, Maxamuud Aadan, oo isaguna ku hadla afka Birmingham, Maxamuud odayaasha Birmingham. Kusoo dhawow, Maxamuud.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa, dhammaan dadkan heer Somalilandka, gaar ahaan xisbiga Kulmiye maanta halkiisa, waa aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaanta Islaamkaan idinku salaamaya. Waa la maqlayaa baan malinayaa. Waxa weeye horta marka ugu horeysa reer Bristol waan u mahad celinayaa soo dhaweyntan iyo xafladan quruxda badan ee Kulmiye ee bilowga ah ee xisbiga Kulmiye ah. Waxaanan anigu Scandinaviankan ahaayo, magaalooyinka UK ugu caansaneen xisbiga Kulmiye ka daawan jiray baawarka abay ahayd. Markaa Soomaalida waxay ku mahmaahdaa awr baarqabo laba qaalmood laga bixiyay dhal wanaag ma ku faane ma ku faanbaaye. Reer Bristol waxaan leeyahay sidii laydinka bartay yani ma dhowa runtii. Intaa waxaan leeyahay waa kaftan, waa heer Bristol. Halkan waxaan isagana aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha guud ee xisbiga oo maanta la doortay, Axmed Cabdilaahi, iyo BBC ku-xigeenka ah xubnaha fulinta xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Waxaad haystaan Bristol oo sodaankii halkan ka kacay, ninkii historyga fiican laga sheeganayay, dhalinyaro badan oo idinla shaqaynaya. Dee hawshaa laydin igmaday, hawl badan baa xusbiga Kulmiye runtii u taala. Xusbiga Kulmiye haddaynu taariikhdiisa horaa looga soo sheekeeyey ku noqon mayno. Xusbiga Kulmiye runtii waxaynu u baahannahay markaynu nahay heer Somaliland, waxa inoo yaalla iyo waxa maanta ina hor yaalla iyo waxyaabaha hadda dhexdeena ka jira runtii aad bay u kala duwan yihiin. Waad ogtihiin dalkan Jamhuuriyadda Somaliland halgan dheer oo waqti badan qaatay baa loo soo maray. Halgankaas wuxuu u baahan yahay in laga midho dhaliyo oo dee uu socdo. Waxyaabaha ishortaagaya runtii ee halgankeenaa fashilinaya, kow waxaa kaa qabyaaladda. Runtii qabyaaladana waad ogtihiin way xoogeysatay. Waxaa loo baahan yahay in arrimahaasu ay dadka dhallinyarada ah ee aqoon-yahanada, nasiib darrooyinka inagu dhacay aan maanta halkan ka xusi kara waxaa ka mid ah baarlamaankan baarlamankii ka horreeyey shacbiga reer Somaliland way ku raageen oo way karaahiyeysteen. In badan baynu miidiyaha ama aynu ka maagi jirno, ka odhan jirnay kuwan dhinacuna hanoo dhaafaan, mabaynaan ku ducaysan Ilaahay oo qaar khayr qaba. Runtii waxaa inoo soo baxay dhalinyaro aqoon-yahana ah oo jaamacadaha dalka ka soo baxay oo aynu islahayn isbeddel bay dalkan ka samaynayaan runtii, oo geedkii iyo heerheebelnimadii ku faanayo oo laabta ku garaacaya isagoo xildhibaan qaran oo baarlamanka ah ayaa maanta golaasha noo dhex fadhiya. Waxay ahayd halkaasu dhibaatooyinka inagu waaweyne kana xusbiga. Markaa arrimaha inoo yaalla way aad iyo aad bay uga ballaaran yihiin. Midnimada xusbiga waxay saaran tahay guddida maanta la doortay ee qurbo joogta ee heer UK, laakiin markaynu nahay guud ahaan heer Kulmiye, midnimada dalkaa ina saaran, waayo haddaanu dalkeennu mid ahayn waad og dal ma noqon karno. Runtii goolka weyn inaynu kursiga ku guulaysano, inay Somaliland madaxweyne ka noqono, goolka ka weyni waa inuu dalkani dal noqdo runtii. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay inay inoo soo baxaan oo xaqiiqo ah inay inoo soo baqaan xusbiye si rasmiya uga turjumaya bulshada heer Somaliland oo danta guud ee qaranka. Marnaba adduunyada kama jirto xusbiye isku khilaafa danta qaranka, waxaan ma jirto. Laakiin maanta dhibka innagana haystaa ku xumeedu waxay gaadhay inaynu danta qaranka isku khilaafno, innaga oo qof doonayno inaynu ku xumayno. Waxaasna waxa weeye aqoon-yahankii iyo dadkii inoo kacay bay dee arrintaas ay u taallaa. Saa waxaa loo baahan yahay markaa waajibaad ka ballaadhan waajibaadka maanta halkan aynu sugnay baa runtii ina saaran oo aynu u baahannahay in gamcaha la isku qabsado. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa runtii, khayr badan iyo wanaag baan idiin rajeynayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamuud Aadan. Runtii kelmado iyo dardaaran qiimo badan ayuuna siiyey, waana runtii ku taabtay arrimo jiro oo runtii xaqaa'iqa oo ka taagan waddanka iyo guud ahaanba wacyiga taagan. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa Injineer Axmed oo hal daqiiqo aan siinayo mahadnaqa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waad mahadsantahay. Caawa waxaan u mahad celinayaa horta marka hore dadka nooga yimid meelaha dhaadheer, Liverpool, Sheffield, Birmingham, London. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sida aad noo soo sharafteen. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddoonkii halkan laygu doortay, golaha fulinta ee xisbigu igu doortay maanta inaan noqdo xidhiidhiyaha UK iyo Somaliland. Jagadaas xafiiskaasi oo xafiis weyna waa soo dhaweynaya. Aad baan u salaamanayaa Saleebaan oo ah xidhiidhiyaha guud ee xisbiga, sida Sheekh Saleebaan. Aad baan u salaamaya Sheekh Saleebaan. Waad i aragtaa, halkaasaynu ka wada soconaynaa. Waana idin salaamayaa. Xisbigan anugu abeesaan usoo dhex seexday. Gambaxo, Gambaxo ninkii ka soo codeeyay aniguu ahaa 2017kii, 525 codaa soo qaatay. Gambaxo waxay ku taallaa halkay iska galaan Sanaag iyo Saaxil, halkaasoo abeesada iyo ay joogaan abguridu ayaa soo dhex seexday. Soo maad garan? Waxaan ka baxay 7dii, waxaan gaadhay berba, waxaan gaadhay halkaa 4tii subaxnimo. Saacad baan 24 saacadood ku shaqeeyey. Xisbiga waa loo soo wada dadaalay, waynu soo wada dadaalay. Waxaanan mahad celinayaa dhammaantiin iyo intii dooratay iyo intii codaysayba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Axmed aad iyo aad buu mahadsan yahay, inoo soo koobay. Imika waxaan u yeedhayaa, laba kelmad u siinayaa isagana Injineer Kayse Soolaawe oo kelmad aan siinaya isagana. Deetana waxaan kusoo dhaweynaya markaa guddoomiyaha Guddoomiye ku-xigeenka fulinta UK, Maxamed Cabdi Aw Maxamed, oo runtii hala fadhiisto. Axmed, fadhiiso. Axmedow, markaad hashaha bixina fadhiiso, please, fadhiiso, fadhiista, hala soo fadhiisto, dadka hala ixtiraamo cidda hadlaysa. Waxaan iyadana aanan halkan iloobin oo aan doonayaa aan ismaqallo, aan ismaqallo, fadhiisano please.
Guddoomiyihii baan weli hadala, soo gala ku dhahaa.
Kayse, kusoo dhowo walaal, kusoo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته، وبنستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله على حبيبنا مولانا محمد عليه الصلاة والسلام. Waan salaamayaa marka hore xafladan sida wanaagsan loo soo agaasimay ee bilicda leh, guddoomiyaha UK, ku-xigeenka Maxamed BBC iyo dhammaan laamaha kala duwan ee halkan. De kolley hadalkii horaa loo yidhi, laakiin caawa anigu halka kelmaddan halkan usoo istaagay aan doonaya inaan halkan ka idhaahdo runtii waxa weeye waa kelmad runtii idin qiiro gelin doonta dhammaantiinba. Waa kelmad iga guuxaysay 32 sannadood, qalbigayga ka guuxaysay, laakiin xalayta aan ku riyooday. Waad ogtihiin gobolka Togdheer gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland. Waa kelmadda aan usoo istaagay mashruuceeda runtii, oo kolley waxaan u malaynayaa halkan caawa anigoo aan usoo diyaar garoobay runtii guddidii iyo maaragtay samafalkii aan doonayay inaan waa $1 igula dhis gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland. Maanta way joogaan reer Burco, halkan way joogaan baan u malaynayaa, laakiin waxaan u malaynaya wax badan oo ay ilaaween 32-ka sannadood waxa Somaliland loo ictiraafi waayey baan u malaynayaa in gurigii lagaga dhawaaqay maanta hablo aan arkay inay ka qaadaan saxarada ama kaadida ay ka qaadaan runtii oo ay xaadhaan. TV waa ka daawateen. Waxaan doonayaa inaad meel kasta gaadhsiisaan maanta igula dhawaaq $1. $1 ma waxbuu idin yeelaya reer Somaliland? Runtii waxaan doonayaa mashruucaas ayaan halkan usoo istaagay runtii inaan guriga aan ka madhaydhalino sidii aan guriga aan ii taagay. Waa $1, $1 igula dhis, $1 igu dhis gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland. Aad iyo aadna waad u mahadsantihin dhammaantiinba, khayr iyo wanaagna waan idin rajaynayaa. Arrintaana kolley waan idiin soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo sida u dhaqsaha badan leh runtii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdi Aw Maxamed, runtii waxa kaloo aan iyagana idiin sheegayaa, Maxamed waa ninka suuro geliyey hoolkan aynu joognaa inuunu fadhiisanno oo aynu halkan caawa isku nimaado. Waa ninka inoo geliyey, waana nagu mahadnaqanay taa, waanaynu ognahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo doonaya insha Allah aada idinka raaligelinaya waktigan dheer runtii fadhideen, waxaanan runtii jecelahay marka hore mudanayaal iyo marwooyinba in salaanta islaamka idinku salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jecelahay aniga oo doonaya inaan qodobo koob kooban dul istaago xusbiga Kulmiye. Runtii taariikhdiisa aad baa looga sheekeeyey. Xusbi laysku sheegayo maaha, waa xusbigaa maanta muddada dhowr iyo labaatanka sano ah ku socda. Waa xusbi aan Somaliland waxba ka da-yarayn. Somaliland baa dhowr iyo soddona, isna maanta waa dhowr iyo labaatan. Waxa weeyi haddaynu nahay reer UK, xusbiga Kulmiya kaalintaynu kaga jirno runtii, weliba qurba joogku kaga jiro, waa kaalin aada u muhiima. Dadka qurba joogtu xusbinimaday yaqaanaan iyo xusbinimadu qiimahay leedahay, waayo waxaynu ku nool nahay dalal ay ka shaqeeyaan political parties amba xusbiyo. Markaa waxaanu garanaynaa value-ga iyo qiimahay leedahay. Runtii dadkeena dalka ku noole sidaynu wax uga fahansanay xusbinimada iyo waxa lagu bedeli karo iyo horumarka siyaasadeedii keeni karto iyaguma fahansana. Taa la ajrigeed waxay keentaa inaynu sacrifice fara badan u sameyno, aynu halkaa uga dhoofno, muraaqibiin noqono, wakti badan gelino. Runtii waxba maaha wax mararka qaarkood waxaad sodhanaysaa haddana dadkii oo xusbiyahanka ahaa oo haddana aan kaalintay mudnaayeen iyo halkay lahaayeen aan marka xukuumaddu dhalato Maamulku yimaado aan la gaadhsiinayn baad arkaysa oo xusbigii looga tegayo, ama runtii mataqaanaa dad ay ka mudan yihiin meeshii ayagu geli lahayn la gelinayo. Waxaa had iyo jeer la isweydiiyaa iminka marka xusbiga la dhisayo, qola nagu tiri, "War qolyihiina nimeen xusbigii la nicinaydaan idinkuna nicino." Waxaanu ku nidhi xusbiga Kulmiye horta isaguna isma naco, dadkuna ma nacaan. Ese dadka la nacaan idiin sheegaya waa dadka waa xilka ku xusbi ku Kulmiye ee xusbiga Kulmiye inta xilka hayaan ah xusbigana ee maalinta xilka ka tagaan xusbigana ka taga. Waa dadka ku wareeraan dadku ee ma aha dadka xusbiga. Dadka xusbiga wadarkasaan Khadre iyo Cabdirasaaq iyo Ibraahim Carab iyo Xuseen Axmed Caydi iyo Xasan Cali Weydoon iminkay nala joogin waa astaanta xusbiga. Markaad iyaga aragtaad Kulmiyo xasuusanaysaa, habeen meel kamay tegin. Ma aha dadka dee anigu siyaasiyiin ma idhaaye, dilaaliin baan idhaahdaa, maalinba meel ka hadla idhaa maanta saa xeeshana iga raalli ahaada ee xusbiyada dhex wareega. Runtii halkaasay ka bilaabeen, halkaasay siyaasadda utay, halkaasay joogaan. Cid walo kasta oo reer Kulmiyana waa sidaa. Halkan waxaan doonaya inaan fariin uga diro reer Somaliland iyo guud ahaan qarankeena reer Somaliland. Erey baa imika ayaantan dambe aada usoo noqnoqonaya, reer Wadani wareejinayaan. Waxay leeyihiin guddoomiyihii cadhoobay ee baxsaday ee Wadani dhisay ee guddoomiyaha baarlamaanka ka dhiseen, waxay leeyihiin xukuumaddii Kulmiyuu ka ahaa wasiir ka ahaa. Mu ahayn Kulmiye ee wuxuu ahaa gruubkii uu raacay uu la noqday Wadani la galay ay u yaadheen, iyagu ka mid ahaa, ese Kulmiye kama mid ahayn. Taasaan doonayna inaan dadka u sheegno. Weligii Kulmiye muu noqon, muu taageerin, meeluu Kulmiyayana muu arag. Waxa weeyi ninkaasi ree Wadani waxaan leenahay fallaari gilgilasho kaagama go'do, ayax kac eelreeb, idinkaanu idinla joogaa. Waxaan doonayaa kelmadda kale raba inaan iyadana rabaa inaan xasuusiyo qolyaha xukuumadda waktigan xilka haysa ee uu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaha ka yahay. Xukuumadda rag badan oo ka mid ah oo xilalhaya ama wasiire ah ama agaasimayaal ah waxay bayjajkooda ku soo qoraan had iyo jeer inaad u fiirsataan. Haddii xusbiga xusbulxaakimku hadho, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu ururkii soo baxo ama xusbigii doona uu soo baxo inuu galo. Waarma gelaya madaxweynuhu xusbigan uu soo saaraya, Kulmiyuu soo saaraya. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, fariintii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maalintaad xusbiga xaruntiisa fadhiday aada fartay ayaanu adigana maanta ku faranaa, aynu ku xasuusinanahay adiga oo madaxweynihiya xusbigaagu yaanu dhicin. Madaxweyne, xoolayo xeelad bay iskugu xusbigaas inuu xusbulxaakim kusoo noqdo. Dhammaantiin aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waktigoo inagu dheer, waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha Axmed, inagoo raba inaynu noo soo koobo waktiga. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Wuu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenku Maxamed Cabdi BBC. Waxaan aada u salaamayaa dhammaanba marti sharafta qiimaha leh. Awalan laanta Bristol oo xafladan qiimaha iyo qaayaha leh inoo qabatay, oo xusbigana u ah hormuud, oo u ah runtii buddhiggii xusbiga ama halbowlaha xusbiga ka dhaqaaqo. Waxaan runtii aada iyo aada u soo dhaweynayaa guddidii sharafta badnayd ee halkan lagu doortay ee uu hogaaminayey guddoomiyihii birta ahaa ee xadiidka ahaa ee Siyaad Tukaale, oo runtii ah ninaanu in badan soo wada shaqaynay, laantana ka ahaan jiray guddoomiye ku-xigeen, iyo rag kale oo qiimo badan iyo hablo kale oo qiimo badan oo ay ka mid yihiin Cumar iyo ka mid ahaayee guddoomiye ku-xigeenku, oo xusbiga Kulmiye in badan kasoo shaqaynayay. Xusbiga Kulmiye waa xusbi weyn oo Somaliland daraf ilaa daraf ka dhisan, oo xusbi bahweyntii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii Somaliland isugu tageen, rajadii Somaliland oo dhanna ay ka muuqato. Waxaa sameeyey mujaahidkii weynaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee halgamaaga ahaa ee aynu Xasuusannahay runtii xilligii iyo waayihii adkaa ee uu la soo maray, xilligii halgankii SNM iyo xilligii Somalilandba. Ninka cabqariga ah iyo raggii la shaqaynayey ayay maskaxdiisa xusbiganu ka soo maaxday. Waana xusbi sii jiri doona oo sii noolaan doona wakti aada u dheer. Laba madaxweyne soo saaray, lagama helo Afrika in laba jeer madaxweyne, laba jeer oo isku xigtaa way yar tahay ama naadir bay tahay si dimuqraadiya loo doorto madaxweyne. Xusbiga Kulmiye laba madaxweyne oo kala jaada ayuu soo saaray. Waa xusbi runtii laysu haneeyo, waa xusbi laysku wareejiyo. Axmed Siilaanyo teramkii ugu horreeyey markuu tartamay, teramkii labaad saaxiibkii Muuse Biixi ayuu u dhiibay oo ku wareejiyo, yidhi adiguna ku tartan. Waa xusbi saa wax laysku haleeyo. Ma aha xusbi laysku qabqabsado, ma aha xusbi ninka kursiga ku fadhiya maalinta laga bedelo intuu cararo uu halka kale ka soo jeesto oo dabeetana xusbiga dagaal iyo runtii waxaan u qalmin uu runtii kula kaco. Waxaynu ognahay dadyowga xusbiga Kulmiye ee ku nool, waxaan leeyahay dalka UK, inay yihiin halbowlaha iyo runtii dhiigga uu ku shaqeeyo xusbiga Kulmiye. Waxaa halkan aynu ogeyn waktigii Axmed Siilaanyo iyo waktigii Muuseba in tacab aada u fara badan oo aan runtii kala gool lahayn oo habeen iyo maalinba aan u soconaynay ama raggii naga horreeyey ay u soconayeen xusbiga Kulmiye la geliyey oo runtii lagu soo saaray labadaa madaxweyne. Maantana waxaa la doonayaa in halkii laga sii qaado. Ninka aan xusbiga raje ka lahayn ama aan dan ka lahayn waxaa dhib yar inuu si dhib yar uga tago, laakiin raggii u soo halgamay ee doonaya maantana inuu sii shaqeeyaa beelashay u adkaysanayaan oo way joogayaan, waanay ka sii shaqaynayaan, waana inta maanta halkan fadhida iyo in kaloo badan oo inaga maqan. Waxaan idinkula dardaarmayaa Somaliland haddaynu nahay reer Kulmiye, mas-uuliyad weyn baa inaga saaran, sidii Maxamuud Gowlalaalo halkan ka hadlayay uu sheegayey, inaynu Somalilandna isku hayno, xusbiga Kulmiyana isku hayno. Ninkiise inaga gacan taagta ee sharciyada iyo shuruucda xusbiga Kulmiye ku dhaqmi waaya ee tiisa ku cayuuqa, dee waxaynu odhanaynaa Allah macaak. Laakiin ninka rajo ka leh ee inala shaqaynaya ee sharciga Kulmiye inagula shaqaynaya waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo aan mahadnaq runtii gaara u dirayaa oo xusbiga si nafhurle noogala soo shaqeeyey guddidii hore mustambeedka ee uu guddoomiyaha u ahaa geesiga birta Ibraahim Carab Jaamac, oo runtii ah nin marxalado badan kala soo dabaashay xusbigan, oo maanta aanu odhanayno waa aayatullaahiga ya waa aayatullaahiga xusbigaanu leenahay. Anagu waxaanu leenahay Ibraahim Carab waktiyo badan buu kala soo dabaashay, wakti buu geliyay, isagoo maanta halkaa jooga buu shaqaynaya. Aad iyo aad baan Ibrahim u hambalyaynaya. Guddidii kale la shaqaynaysay ee Axmed Cali Kidli oo runtii xusbiyahana oo raggii maalintii 2003gii laantii ugu horreysay la dhisay, raggii afartii qof ee wax ka dhisay UK ka mid ah, oo iminkana Liverpool uga yimi uu ka midka ahaa, ee Salamaan Carablo ka mid ahaa, ee Xuseen Axmed Caydiid oo runtii isagana aynu garanayno intuu ka shaqaynaya xusbigan uu ka midka ahaa, ee Faarax Xasan Jagac ka mid ahaa, ee haddii beedankeeda leeyahay raggii kale ka midka ahaayeen. Ragga caynkaasi taladoodii iyo arrinkooda marka la diido ee la yidhaahdo banaankaas ee bannaankaa laga maro, bal ninka kale ee markaa waxa laga dhegaysanayaa halkeebuu ka soo baxaya, halkuu ka imanaya? Haddaanu nahay guddida fulintii cusub ee iminka la doortay xusbiga Kulmiye, waxaanu u jeexi doonaa dariiq cusub. Waxaanu runtii insha Allahu bidmillahi karim dhexda u xidhan doonaa in anigu xusbiga marka la yidhahdo urur buu noqday, anigu dee xusbigii un baanu haystaa, laakiin sharcigaa dee urur ka dhigaya, laakiin Kulmiye weli waa xusbi, waa xusbilxaakim. Ururnimadana waynu ka soo saaraynaa, madaxweynenimadana waynu ku gaadhaynaa. Reer UK haddaynu nahay waxaynu leenahay kaalintii aynu qaadan jirnay iyo kaalin ka weyn baynu maanta qaadanaynaa. Laanta Bristol oo runtii aan odhan karo dee iminka waa ruuxda xusbiga Kulmiye, oo maanta laan guddidii ugu horreysayna halkan ka dhistay oo u aftaxday guddida cusub. Waxaanu leenahay iyagana aad iyo aad baanu u ammaanaynaa. Berigii hore East London baa dee lama jeerin jiray, laakiin de halkanay fadhidaa iminka, baashii halkanay fadhidaa. Guddoomiye ku-xigeenkana waanu mahadnaqaynaa Maxamed BBC oo dee hoolkan quruxda badan Oo hawl badan qabtay oo aanu leenahay markii aanu doorannay, waxaanu doorannay nin wax tara. Ilaan xusbiga maaha cid walba in la keene, ciddii wax taraysaa la gelinaya. Waxaan runtii aad iyo aad iyagana aada ugu mahadnaqayaa xubno runtii hablaha xusbiga Kulmiye oo Foosiye Caydiid ka mid tahay, oo Foosiye Cismaan ka mid tahay, oo Khadiisha Dheeman ka mid tahay, oo Hodan Cabdi Cali ka mid tahay, oo in badan soo joogna oo waayo badan kala soo dabaashay, oo dad xusbiyahana oo aan odhan karo waa shidaalka uu ku shaqeeyo xusbiga Kulmiye. Marxalado badan bay kala dabaasheen, iminkana waxay diyaar u yihiin inay marxalado badan kala dabaashaan. Cumar Xoore oo maanta la doortay oo guddoomiyaha laga dhigay mustabeedka la dhan oo guddi hoosaadku aan magacawnay ah, iyo Injineer Axmed oo isagana marka Kulmiye la yidhaahdo dee meel walba Kulmiyaaba laga helayo, golo walba Kulmiyaaba ku jira oo baalan leh, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu leenahay oo aan kusoo gabagabaynaya kaga baxaya xubno badan oo aan jeclaa maanta inay hadlaan, oo uu ka mid ahaa saaxiibkay Shucayb oo nin runtii nin adag ahaa oo nala shaqeeya oo iminkana naga baxay oo malahawle kusoo kordhay, iyo Foosiye Caydiid oo maanta iyadoona aan halkan ka hadal oo mujaahidadii xusbiga ah. Labadoodaba waxaan leeyahay afkiinnii anigaa ku hadlay, anigaa runtii waxaad odhan lahaydeenna idiin idhi. Aadna waan idinku mahadnaqayaa, Bristollo waanu mahadnaqaynaa, hoggaanka xusbiga iyo haddii beedankeeda leeyahay gudihiina waxaanu leenahay. Soomaalida waxay ku maamaadaan nina dhuunu kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay. Annagu waxaanu nahay raggii xusbiga lacagtoodii iyo tabartoodii iyo waqtigoodiiba geliyey. Mujaahidiintii qarankan dhisay ayaa xusbigaasi ku suntan yahay, ninba nin buu ka dhaxlay. Madaxweynaheennuna maalinta uu wareejinayo nin kale oo aan isaga ka dhicin oo mujaahida ayaanu leenahay weliba ken ya marka uu dee ka dhargo, haddii uu yidhaahdo inoogu celiyeynaa, dee waynu ugu celinaynaa. Absolutely, Muuse, mar kale baynu leenahay. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, wada shaqayn wacan.